بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، majliskan waxaynu ballansannahay kitaabkii labaad ee ka mid ah kutubta barnaamijka Mudaarasatu Sunnati Nabawiya. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Biru Lwaalideyn. Kutubta xadiiska Nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, marka la eego qaabka culimmadu ay u qoreen, waxaa loo qaybiyaa qaybo ay ku magacaabaan anwaacu almusanafaat alxadiidiya, noocyada loo tasniifiyo ama loo qoro axaadiista. Ilaa shan nooc oo kala duwan ayaa ay noqdaan haddii lasoo duuduubo, haddii lasii kala saarsaarana way kasii badnaan karaan. Nooca koobaad waxaa la yidhaahdaa aljawaamic. Aljawaamicu waa kutubta jaamica ah ee ururinaysa anwaacda axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kala duwan, hadday tahay cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii iyo axkaamtii cumuuman, haddii ay tahay axaadiista siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam walmaghaazi, haddii ay tahay axaadiista caqiidada iyo iimaanka iyo towxiidka ka hadlaysa, haddii ay tahay axaadiista manaaqib, axaadiis almanaaqib walfadaa'il, fadliga saxaabada iyo waxa weeyaan qabaaishii saxaabada ay ka koobnaayeen ama qabaaisha cumuuman matalan sida gaarka fadliga u leh. Ilaa sideed nooc bay gaarsiiyaan jawaamica. Jaamic axaadiis alfitan walmalaaxim, axaadiista fitanka iyo arrimaha noocaas ka warramaya, waxyaalaha aakhiru zamaan ka dhacaya, ashraat asaaca. Hada nooc alawal waxaa la yidhahdaa aljawaamic. Waxaa ka mid ah maalan aljaamic asaxiix lilimaam Albukhaari, oo magaciisa la yidhaahdo aljaamic almusnadu, aljaamic asaxiixu almusnadu almukhtasaru min sunani rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa sunanihi wa ayaamih. Yaa ku soo celinaya magaca Saxiix Bukhaariga? Yaa ku soo celinaya? Man yuciid magaca Saxiix Bukhaariga? Ku soo celi. May, waxaan isku haysanaa magaca ugu horeeya, ma soconayso. Nacam, aljaamicu alsaxiixu almusnadu almukhtasaru, afartaa gaar marka hore, almukhtasar min sunani rasuuli illahi sala allah alay wasalam wa ayaamihi. Kitaabkaas waa Saxiix Bukhaariga. Waxaa la mid ah aljaamic asaxiixu lilimaami Muslim, waxaa la mid ah aljaamic Tirmidi ama aljaamic alkabiir lilimaam Tirmidi. Kutubtaas waxaa la yidhahdaa aljawaamic. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa kutub sunan. Kutub assunan waa kutubta u badan, akharuhaa aw aglabuhaa axaadiis alaxkaam, axaadiista axkaamta ayay u badan tahay, sida maalan sunanu alimaami Abi Daawuud wa sunanu alimaam Annasaa'i wa sunan alimaam Ibni Maajah, raxmat ullahi cala aljamiic. Tirmidiga dadka qaar baa sunan ku magacaaba, laakiin ismahu saxiix, magaciisa saxda ah, aljaamic, waa min kutub aljawaamic weeyaan. Nooca saddexaad ee ka mida axaadiista ama anwaacda musanafaadka, kutub almasaaniid, waa kutubta culimada muxadisiintu ay u yaqaanaan almasaaniid. Kutubta masaaniiddu waxa iyaduna ay ku salaysan tahay calaa asmaa'i asaxaaba, magacyada saxaabada. Idan maalan musnadu Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, musnad Cumar, musnad Cuthmaan, musnad Cali, wahaakada, radia allahu canhum ajmaciin. Waxaana ugu caansan musnad Imaam Axmed ibni Xambal. Nooca afraad, kutub alajzaa alxadiidiya, ajzaada ama rasaa'isha koobkooban ee xadiiska lagu ururiyey. Ajzaada xadiidiga ah waxaa soo gudagelaya kitaabkeenna hadda, kitaabkan hadda Bir Lwaalideyn Imaam Albukhaari wuxuu gelayaa min alajzaa alxadiidiya, waa juzun xadiidiyun, waa juz xadiidiya. Macnaheedu waa maxay? Waa risaalad kooban oo lagu ururiyey xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. النوع الخامس كتب المصنفات. المصنفات Qaaliban waxay jamcinaysaa axaadiista axkaamta ku saabsan oo isugu jirta marfuucun wa mawquufun wa maqtuuc, yacni axaadiistii nabiga alayh isalaatu wasalaam ee axkaamta ku saabsanayd, axaadiista ama aathaarta saxaabada, aathaarta taabiciinta iyo fataawahooda. Kullu haada ayaa ay jamcinaysaa kutub almusanafaat. Shantaas ayaa ugu cadcad anwaac musanafaat alxadiidiya. Yaa kusoo celinaya? Yaa kusoo celinaya shantaa? Nacam. النوع الأول، ثانيا كتب الجوامع، ثانيا السنن، ثالثا المسانيد. Nooca ugu dambeeya dhib ma laha. Laba nooc buu ka tegey, laba nooc yaa haya? Waxaa maqan laba nooc. Haa, kutubu المسانيد waa la sheegay. Maxaa kale? Nacam, kutub alajzaa alxadiidiya iyo kutub alajzaa alxadiidiya iyo kutubu almusanafaat. Shantaa nooc. Ayib, kitaabkan hadda aynu wada akhriyi doono insha Allahu caza wajal juzun xadiidiy, ajzaada xadiidiga ah ama juska xadiidiga ah. Aljuz alxadiidiyu waxay yidhahdeen ta'liifun, aljuz alxadiidiyu ta'liifun sagiirun yajmacu fiihi mu'alifuhu jumlata min alaxaadiid. Aljuz alxadiidiyu ta'liifun sagiirun yajmacu fiihi mu'alifuhu jumlata min alaxaadiid. Waa kitaab yar kooban lagu ururiyey axaadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam jumlad ka mida, mushtarakatan fii mawduuciha aw bacda sifaatiha alxadiidiya. Ta'liifun sagiirun yajmacu fiihi mu'alifuhu jumlata min alaxaadiidi mushtarakatan fii mawduuciha aw bacda sifaatiha alxadiidiya. Waa juz xadiidiya ama waa jumlad axaadiista nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam, jumladaasoo mushtarakatan fii mawduuciha, mawduuceeda wadaagta. Yani hal mawduuc, sida maalan mawduucan hadda aynu ka hadlayno, bir lwaalideyn, 75 xadiis ayuu soo ururiyey alimaam Albukhaari, markaasuu bixiyey bir lwaalideyn. Waxa uu leeyahay kitaab kale juz xadiidiya oo la yidhaha Alqiraa'atu Khalfa Alimaam, wuxuu ku soo ururiyey axaadiista tilmaamaysa ma'muumku inuu akhriyo Alfaatixa. Wuxuu kaloo leeyahay alimaam Albukhaari juzun fii rafci alyadayn, gacmaha in sare loo qaado marka salaada lagu jiro. Hadihi ajzaء xadiidiya mushtarikatu fii mawduuciha, mawduuceeda bay wadaagtaa, aw bacd sifaatiha alxadiidiya, ama sifo ama astaan ayaa ay wadaagtaa, sida maalan Musnad Abi Bakrin Asidiiq oo kitaab gaaraba, juzun xadiidiyin baa la odhanaya, juzun xadiidiy, musnadu Cumar, musnad Cuthmaan, wahaakada. Waxaa kaloo soo gudagelaya turuqu xadiidi kada, xadiiska noocaas in duruqdiisa lasoo ururiyo, sida maalan kitaabku leeyahay Abaraani ee uu ku ururiyey turuqu xadiidi man kadaba calaya mutacamidan, kitaabkaas lilxaafid Atabaraani raxmat ullahi caleyh waa juzun xadiidiy. Walajzaau alxadiidiyatu kaiiratu jiddan, aad bay u fara badanta, wax la soo tira koobi karo maaha. Shamaa'ilka markaynu dhiganaynay waxaa jira juz xadiidiya oo si gaara aynu magaciisa u sheegnay oo fadliga uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay. Ma la xasuustaa? Maasha Allah, Cabdiraxmaan waa xasuusta. Yaa kale? Itnaan, laba qof, jamiil. Saddex, maasha Allah, waa la soo batay. Saddex, itnaani waa fawqahuma jamaaca, soo maha? Mar hadday saddex nin idinka xasuustaan ad fiicantiin, soo maha? Ayib, Cabdiraxmaan, maxaa juskaasi? Nacam, xayaaka Allah. May, yaa kale? Waynu sheegnay kitaabkaas uu kitaab inuu yahay sharax fiican, hal xadiis sharaxaya, laakiin juz xadiisi qadiima. Nacam, juz Ibni Carafa. Waxaa kaa maqan magacii aabihii baa sheegtay. Mid ku ceshanaysaa Cabdiraxmaan? Ragga kale chance ma siinaa. Jazaaka Allah khayr. Ha, yaa kale? Ha, Maxamed ibn Carafa. May, ma haysid. Yaa Ibnu Carafa? Ibnu Carafa baa xasuusta, soo ma? Alxasan ibn Carafa mataa welid? Goormuu dhashay? Goormuu dhashay? 150-kii. Goormuu dhintay? 205 iyo 257, soo maha? Aniga xisaabina xataa mucamar buu ahaa.
Yani ninkaas 107 jir buu ku dhintay, 107 sano. Maxaynu ka sheegnay kitaabka Alxasan ibn Carafa, juz Alxasan ibn Carafa Alcabdi? Waxaynu sheegnay anahu, nacam, la, ana ma qultu hada, kaama odhan anigu kitaabkii ugu horreeyey, la, laakiin waxaan waa kitaab, axsant, waa kitaab mufiid ah oo nafiis ah oo culimmadu ay ku dadaaleen oo siday u kala warinayaan ay dejiyeen, kaannahu inuu la mid yahay mithil kutub alcadiima, kutubta waaweyn oo kale. Waana juz xadiidi oo nafiisa, waxaa ku jira fawaa'id axyaana aan laga helin kutubta kale xadiisiga o dhan mutlaqan, kutubta kale xadiisiga o dhan waxa weeyaan aan laga hadlin. Waqad akramani Allahu caza wajalla biqiraa'atihi cala bacdi ahli ilcilm. Kitaabkaas isagoo kaamil, isagoo naaqisaba, inaan mashaaikhda ama culamada qaarkood aan ka qaatay ama aan ku dul akhriyay. Ayib, ajzaada xadiidku aad bay fara badan yihiin. Waxaa jira ajzaa nooc loo yaqaano almulaqabaat, alajzaau almulaqaba, ajzaada magacyada leh, mithil aljacdiyaat, altuyuuriyaat, alsilafiyaat, yani maalan alkhilaciyaat. Ajzaadaasoo dhan waxbaa lagu magac dara, sheekhii kitaabka lahaa lagu magac dara ama lasoo ururiyey maxay fawaa'idiisa. Aljacdiyaat haddaad maqasho, waxaa looga jeedaa 14 juz, 14 juz'an xadiiثiyan lilimaam Cali ibn Jacd, xadiistiisi baa lagu ururiyey. Alkhilaciyaat lilimaam Alkhilaci, alsilafiyaat lilxaafid Asilafi Abu Taahir, Abi Taahir, wahaakada. Ajzaada, alajzaa almulaqaba tasil liakthara min lima yaqrub min 30 juz'an xadiiثiyan. Waa inta maanta la hayo ee la garanayo, waa inta magaca leh. Ama inta bilaa magaca aad bay fara badanta. Ayib, min aqdam man alaf fi alajzaa alxadiiثiya, culamada yani la odhan karo way ugu horreeyeen ajzaada xadiidka cidda qortaa ma cidda qortay, maalan Cabdullahi bn Mubaarak, wa huwa kasmihi Mubaarak raxmat ullahi caleyh. Caalim wuxuu ahaa aad iyo aad u barakaysan runtii, tarjamadiisana cibro iyo waano iyo cilmi badan uu ku jiro. Iqra'uu tarjamatahu min siyari aclaami nubala, tarjamat Cabdillaahi bni Mubaarak min siyari aclaami nubala. Waxaa ka runtii ku sugan cilmi iyo waano iyo yani cibro iyo ku cibro qaadasho cajiiba. Alimaam Cabdullahi bn Mubaarak sanafa kitaaban fi zuhd, wuxuu leeyahay juz xadiidiya oo ku saabsan fi zuhd. Wa sanafa ayضa, wuxuu kaloo wax ka qoray fi ljihaad fi sabiili illah, juz buu ka qoray xadiidiya, yani risaala xadiidiya. Kadalika ayضa Ibnu Abi Caruuba sanafa fi lmanaasik, manaasigta ama xajka ayuu wax ka qoray. Kadalika ayضa Wakiic sanafa fi zuhd. Ahlulcilm, culamaau salaf aladiina lahum kutub, culamada salafkii kutubta leh, qalla anlaa yakuuna liwaaxidin minhum kitaabun fi zuhd. Waxaa yar culamadii salafka in aanay lahayn kitaab fi zuhd. Alimaam Axmed wuxuu leeyahy kitaab fi zuhd, alimaam Wakiic wuxuu leeyahy kitaab fi zuhd, alimaam Cabdullah bn Mubaarak wuxuu leeyahy kitaab fi zuhd. Kathiir culamada qoray maxay, Ibn Abi Xaatim iyo Abu Xaatim Alraazi wuxuu leeyahy kitaab fi zuhd. Weliba kitaabka alimaam Axmed ibn Xambal ee fi zuhd kaana alculamaau raxmat ullahi calayhim yaqra'uunahu fi lmasaajid, masaajidda lagu akhriyi jiray. Zuhd limaam Axmed kitaabkaas masaajidda sheekh lagu akhriyi jiray litarqiiq alquluub, si waxa weeyaan qalbiga aakhira loo xasuusiyo. Wa ikhwaanii, haddii lagu kaaftoomo oo keliya fiqiga mujaradka in la akhriyo iyo maalan yani adilada waxa axkaamta lagala baxayo oo keliya, oo hoos aan lagu daadegin, ama axaadiista raqaa'iqda aan la akhriyin, sida matalan axaadiista Riyaad Asaalixiin aw kitaab Aladkaar, kilaahuma lilimaam Annawawi radia allahu canhu, iyo kutubta kale la midka ah sida matalan kitaab azuhd iyo kutubta raqaa'iqda marka horeba loo qorayba, sida kitaab Addaa waddawaa iyo kutubta Ibnu Rajab raxmat ullahi cala aljamiic. Kutubta noocaas haddaan la akhriyin, qofka qalbigiisa waxa laga yaabaa in badan inuu ingego wahuwa laa yashcur, isagoo aan dareensanayn in annahu yusiibu qaswat alqalb, wa qaswat alqalb musiiba min almasaa'ib wa ibtilaa min Allah subxana wa tacaala. Ayib, intaa markaynu ka gudubno biru lwaalideyn, mowduucaas kutub aad u badan baa laga qoray. Alimaam Albukhaari kitaabkiisan waa inaga maanta akhriyi doona insha Allah. Ibraahim Alxarbi wuxuu leeyahay kitaabuu ka qoray biru lwaalideynka, wuxuu dhintay 285-kii. Alimaam Ibnu Asbaq, Alqaasim Ibnu Asbaq, isna wuxuu qoray biru lwaalideyn, wuxuu dhintay 340-kii, Alqaasim Ibnu Asbaq. Abushaykh Alasbahani 369-kii buu dhintay. Isna wuxuu leeyahay juzun fi biri lwaalideyn, Abusheykh Alasbahani. Alimaam Ibnu Axmed ibn Yumn Attujiibi Aطulayطali, isna wuxuu dhintay 390-kii, wuxuu leeyahay kitaab fi biri lwaalideyn. Alkhalaal isna wuxuu leeyahay kitaabun fi bir alwaalideyn, wuxuu dhintay 439-kii, Abu Maxamed Alxasan ibn Maxamed Alkhalaal. Ayضa Aturtuushi Almaliki 520 ayuu dhintay, isna wuxuu leeyahay kitaabun fi biri alwaalideyn. Ibn Ljawzi 597-kii buu dhintay, isna wuxuu leeyahay kitaabun fi biri alwaalideyn. Taqiy Ddiin Assubki min a'immati Shaaficiya, isna wuxuu dhintay 756-kii, isna wuxuu leeyahay kitaabun fi biri alwaalideyn. Annaashiri Azabidi wuxuu leeyahay kitaabka la yidhaahdo Muujibu Daari Asalaam fi biri alwaalidayni wa silati alarxaam, Muujibu Daari Asalaam fi biri alwaalidayni wa silati alarxaam, Annaashiri Azabidi, wuxuu dhintay 906. Sacaadat Daarayn fi biri alwaalidayn waxaa qoray Abulfutuux Alxalabi Alxalawi, Alxalabiyu Alxalawiyu, wuxuu dhintay 1195-kii, isna wuxuu qoray Sacaadat Daarayn fi biri alwaalidayn. Risaalatun fi lxadi cala biri alwaalidayn liqutb ddiini Abilwafaa, 1233-kii u dhintay. Wahaakada hadihi kutub laga qoray fi mawduuc biri alwaalidayn. Runtii culamadu raxmat ullahi calayhim aad bay mawduucaas wax fara badan ay uga qoreen raxmat ullahi calayhim liahamiyatihi. Ayb, haddaynu u nimaadno kitaabkeenan, hada alkitaab Biru lwaalidayn, Imaam Albukhaari raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, kitaab qofku hadduu baaro ajzaada xadiidiga ah ama kutubta axaadiista lagu wariyey isnaadka, sida kitaabka uu leeyahay Almucjam Almufahras lishaykh alislaam Alxaafid Ibni Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, wuxuu ka arkayaa in uu kitaabkaas marwiyaadka imaamku uu warinayo inuu ku jiro biri lwaalidiin. Wamaca hada kitaabkani wuxuu ahaa kitaabun mafquud, kitaab wuxuu ahaa la waayey oo laga quustay oo la xisaabiyo fi icdaadi mafquud. Kitaabkaas kutubtii luntay ama kutubtii tusaale ahaan maalan ama la gubay ama la xaday, gaala ay xaday, ay wax weeyaan weli aan la helin, ayaa kitaabkan uu xisaabsanaa ilaa intii xataa jaa caam 2013-kii taqriiban. Awal maro risaalada la daabaco 2013-kii, shalay bay ahayd sheekh qariiban. Waxaa laga helay kitaabkan maktabadda ballaaran ee uu leeyahay Alxaafid Cabdilxay Alkataani Almagribi, caalimka maqribiga ee bilaadka Morocco u dhashay raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, oo dhintay 1381-kii hijriyada, sanadkii la asaasay Aljaamica Alislaamiya fi lmadiina Annabawiya. Sanadkaasuu sheekhu dhintay 1381-kii hijriyada, xagga miilaadiga noqonaysaa 1961-kii, 1961-kii sanadkii uu dhintay Asheykh Cabdilxay Almusnid Cabdilxay Alkataani raxmat ullahi caleyh. Marka sheekhu wuxuu ka tegey maktabad aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad waasic u ah, khisaano dhan ah, kutub iyo makhtuutaad iyo nafaa'is fara badan ay ku jiraan. Marka kutubta waxaa jiray kutub aan la fahrasayn ama aan la ogaan daakhilkeeda waxa ku jira. Marka kitaabkan yaroo kooban oo ku dhex jira uun kutub kale ayuunbaa lasoo saaray, dabeetana maktabadii baa laga helay. Bacdeen waxay noqotay, waxaan xasuustaa fii sanatin waaxida baa malaha saddex dabcadood ay usoo baxeen sanadkaas, yacni taqriiban 2013, 2013-kii ayaa saddex dabcadood isku mar ay soo wada baxeen. Kulluhaana nuskhadda ay u noqonaysaa waa nuskhadaas khisaanat ama maktabat Asayid Cabdilxaafid Cabdilxay Alkataani raxmat ullahi caleyh, maktabadiisaas laga helay. Ciddii ugu horreysay ee taxqiijiyaana wuxuu ahaa Basaam ibn Cabdilkariim Alxamzaawi. Nuskhadan aan haysto, Daarulxadiid Alkataaniya, waxay ahayd nuskhadii ugu wax weeyaan ama ciddii ninkii ugu horreeyey, Basaam ibn Cabdilkariim Alxamzaawi, ninkii ugu horreeyey kitaabka taxqiijiya ayuu ahaa. Muddo koobanna markiiba kitaabku markiiba uu dhamaaday, haddana dib buu daabacay sanadka dhexdiisii, haddana wuu dhammaaday. Sanadkii ku xigay 2014-kii uu daabacay dabcaddii saddexaad. Nuskhadda haddaan haystaa waa dabcatu thaalitha, Dabcadda saddexaad ee kitaabka Bir lwaalideyn lilimaam Albukhaari. Dabcadda idinka idin taabacan aad haysataan aynu ka helnay nadka oo laftigeedu fiican, Cabdulcaati Asharqaawi, Cabdulcaati Asharqaawi Almisri, ida laftigeedu dabcad jayida oo runtii ninkuna arajul min ahli taxqiiq, ragga wax taxqiijiya ayuu ku jiraa. Marka kitaabkaas qisada ama kitaabka lagu helay waa noocaas. Cabdulxay Alkataanina waa ninka qoray ee Firis Ulfaharis. Asaaniid fara badan ayaa runtii gasho oo cajiiba. Isnaadka kitaabkan aad ku qaadan doontaan insha Allahu caza wajal, waxaan ku dul akhriyey kitaabkan ama aan maqlay iyadoo lagu dul akhriyay kaamilan calaa sheikhina Sheekh Xaamid ibni Akram Albukhaari. Isna wuxuu ku dul akhriyey kitaabka oo dhammaystiran Cabduraxmaan ibni Cabdilxay Alkataani. Cabdilxay Alkataani waa la garanaya, soo maha? Waa sheikhii kitaabka laga helay maktabadiisa. Inankiisii oo mucamar ah oo dhowaan dhintay, taqriiban 5 sano ayuu hadda sheekhu sii muutan yahay, Cabdiraxmaan ibn Cabdilxay Alkataani. Cabdiraxmaan ayaa waxaa ku dul akhriyaya sheikhuna Sheekh Xaamid ibn Akram Albukhaari. Marka samaac kaamila ayuu haystaa. Sheekh Cabdiraxmaan ibn Cabdilxay Alkataani lamaan kulmin ama fursad uma helin inaan la kulmo. Way jirtay waa anigoo jooga Sacuudiga inuu sheekha la keenay Qatar ama Albaxrayn, labada mid buu ahaa. Markaasa waxaa lagu dul akhriyayey Saxiixaynka iyo Asunan Alarbaca muddo kooban. Mashaaikhda xaadire ee ka qaybgala waxaa ka mid ah sheikhuna Sheekh Saalax Alcusaymi, Sheekh Xaamid Akram Albukhaari, Sheekh Cabdalla Alcubayd, mashaayikh riwaaya, mashaayikhda riwaayad hadda casrigan yani ku caanbaxay. Marka waagaan tagnay bay ahayd 2012-kii taqriiban ama 11-kii hijriyada. Marka fursad calaa kulli xaal sheekh uma helin, laakiin sheekhu wuxuu siiyey wax la yidhahdo alijaaza bilwakaala sheekhuna Sheekh Maxamed Ziyaad Attukla. Maxamed Ziyaad Attukla wuxuu ku jiraa mashaayikhda yani casrigan hadda asaaniidda iyo riwaayadeeda ugu riwaayada badan leh, min awsaci culamaai alcasri riwaayatan, xagga warinta iyo samaacaadka iyo ta'liifkeeda iyo taxriirka asaaniidda in la taxriiriyo oo la saxo, akhtaada ku dhacday laga saaro, ragga ugu caansan ayuu ku jiraa. Waana caalim Suuriyaan ah oo Suuriya u dhashay. Waxaa la yidhahdaa Moxamed Ziyaad Attukla, xafidahu Allah wanafaca bihi. Marka sheekhaasaa aniga i ijaazeeyey. Marka ijaazada markuu sheekhu isiiyey, waxa uu raaciyey majmuuca min ahli ilcilmi, dhowr sheekh oo kooban oo ka mida mashaayikhda waaweyn ee mucamariinta ah, oo sheekha u siiyey idin in ijaazadooda uu bixin karo ciddii ehel uu u arko inuu siiyo. Faacطaanii Sheekh Maxamed Ziyaad Atukla ijaazat asheekh aw ijaaza min asheekh Cabdiraxmaan ibn Cabdilxay Alkataani, lakin waa ijaazo nooca ma fiiha dacf, ijaaza bilwakaala, ijaaza biwaasita, dhegtaadi meedii weli markaas watan. Marka waa ijaazadii aad usii marayso yara luqluuq, laakin tacrif ana almuxadithiin yuxibuun amhaal hadihi alumuur, luqluqyada iyo meelaha laga warwareegayo, howlaha noocaasa iyo isnaad caaliya iyo howlo noocaasa. Lakin insha Allahu tacala isnaadkaan idin siin doona wuxuu noqon doonaa un isnaadka mutasilka ama samaaca aan ku haysto min sheikhina Sheekh Xaamid. Sanadkaasaa noqon doona sanadka cumdada ah. Kitaabkan min baabi ayضa albaraka, maadaama bir alwaalideyn uu ku saabsan yahay, qara'tuhu cala sayidi alwaalid xafidahu Allahu kaamilan. Waa ku dul akhriyey sheekha waalidka, wacallaqa bitacliiqaat nafiisa meelaha qaarkood hadda aynu ka faa'idaysan doono biidn illahi caza wajal. Waistajaztuhu, talabtu minhu alijaaza, لأن sheekhu wain kaana laa yactani alwaalid xafidahu Allah aanu ku dadaalin inta badan asaaniidda iyo ijaazooyinka, lakin cindahu bacd alijaazaat min asheekh Maxamed Cali Aadam Alwallawi wa min bacdi almashaayikh, ima biwaasitatii oo aan mashaayikh qaar aan uga soo qaaday ama sheekhu oo toos uu la xiriiray. Marka calaa kulli xaal isnaadka waalidka laftigiisu wuxuu noqon doonaa sanad insha Allah muctamad ah asaaniidda aanu bixin doono biidn illahi caza wajal. Laakiin sanadka Cabdilxay Alkataani gelaya ayaa noqon doona sanadka inoo horeyn doona biidn illahi caza wajal. Kitaabkan Bir lwaalideyn lilimaam Albukhaari, nusuustiisa sidaa marka loo eego waxaa loo qaybin karaa shan qaybood. Alqism alawal nusuus fi biri lwaalideyn, nusuus biri lwaalideynka ku saabsan oo khusaysa bir lwaalideynka. Alqism athaani, marka nusuusta bir lwaalideynka khusaysa waa 13 xadiid waadix ah, 13 xadiid oo waadix ah ayaa ku saabsan fi mawduuc biri lwaalideyn. Waxa alqism athani axaadiiu multaxiqa bibiri lwaalideyn, axaadiid la haleeshiinayo biri lwaalideynka, waana axaadiista ku saabsan axaadiiu silati araxim, qaraabada in la xidhiiriyo, wahiya 14 xadiidan, 14 xadiis weeyaan, 14 xadiid weeyaan. Alqism athani axaadiiu multaxiqa bibiri lwaalideyn, axaadiista la haleeshiinaya biri lwaalideynka, wahiya axaadiiu silati araxim, Waa axaadiista ku saabsan in qaraabada la xidhiidhiyo, wahiya 14 xadiidan, 14 xadiis weeyaan. Alqism athaalith, qaybta saddexaad, nusuus baciidat can mawduuci aljuz'i ظaahiran lakina laha ta'wiil. Alqism athaalith nusuusun, waa nusuus baciidatun, ka fog, can mawduuci aljuz'i. Qofku sidaa markuu eego wuxuu arkayaa in mawduuc biri lwaalidayn uu ka fog yahay, lakina laha ta'wiilan saa'iqan. Haddii yani la farsameeyo sibay usoo geli kartaa mawduuc biri lwaalidayn. Wa hiya 14 xadiidan, iyaduna 14 xadiis. Matalan axaadiista laa taqdab, cadhoon, yani mawduuca biri waalideynka xiriirka ay la leedahay waa maxay? Waalidkaa inaad u cadhooto haddii lagu diido, dadka kale inaad u xanaaqdo ama aad ka xanaaqdo ama aad ka xanaajiso, dee waalidkaabaa mudan, de waalidkaabaa mudan. Sida matalan laysa ashadiidu bisurca inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, xadiiska noocaas oo kale qofku naftiisa inuu hantiyo marka laga cadhaysiiyo, dee waalidkaabaa mudan. Hadduu kaa cadhaysiiyo ama kelmad aad dhibsanayso aad kugu dhahan inaad u dulqaadato, aad u sabirto. Marka axaadiista noocaasi waxay gaadhaysaa 14 xadiis. Hada alqism althalith, waa qaybta saddexaad. Alqism alraabic axaadiiu baciida can mawduuci aljuz, axaadiid kaba fogba mawduuca risaaladan, wahiya khamsatu axaadiid, shan xadiis oo culammadu ay fahmi waayeen sababta lagu dhex keenay kitaabka. Aharka Ibraahim Ataymi ee dheer inoo iman doona, mathaltu nafsii fi ljanna, naftayda waxaan tusaalay anuu jannada ku dhex jiro, wahaakada. Aharka Ibraahim Ataymi, ma caradtu qawlii calaa camali ilaa khashiitu an akuuna mukadaba, iyo axaadiista lamidka waanu tilmaami doonaa insha Allah markaynu markeeda gaarno biidn illaahi caza wajal. Ugu dambayn, darajada, darajat alaxaadiid, kitaabkan axaadiistiisu darajada ay leedahay. Nacam, أربعة أقسام. القسم الأول أحاديث يعني متعلقة بالجزء أما بموضوع الكتاب وخاص القسم الثاني أحاديث ملتحقة بالموضوع، وهي أحاديث صلة الرحم، وهي 14 حديثا. القسم الثالث أحاديث أما النصوص بعيدة ظاهرا لكن لها علاقة، وهي أيضا 14 حديثا، iyo nusuus baciida soo maaha. Kaas isaga wax noqonaya, isaguna shan buu isku noqonaya. Waa isku misa total misu wada geysa? Nacam, waxaan ka hadlaya totalka dhammaan. Ayib, darajat alaxaadiid, axaadiiث alkitaab kulluha marfuucaة ila tisca, sagaal xadiid mooyaane dhammaan waa xadiis marfuuca ila nabiy sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Sagaal xadiid mooyaane, sagaalkaasi waxay isugu jiraan bayna maqtuucin wa mawquuf, sagaalkaasi waxay isugu jiraan bayna maqtuucin wa mawquuf. Ayib, hadihi kuliya uula wa kuliya koobaad bas. طيب، إذن عندنا نقص يعني في العدد. النصوص المتعلقة بموضوع الكتاب مباشرة waxaynu ka dhignay 13 xadiid. اكتبها عندك، اكتبها 13 حديثا. أحاديث ملتحقة بموضوع بر الوالدين iyaduna waxay noqotay 14 xadiiثا, 14 xadiid, 14 iyo 13 isu geyso. أحاديث بعيدة عن موضوع الجزء لكن لها تأويلا iyaduna waxay noqotay 14. طيب، أحاديث أو نصوص يعني بعيدة عن موضوع الجزء lix bay noqotay iyaduna, lix bay noqotay, lix 47 noqotay. أيوة. طيب، xisaabta markaa in baa markaa dhinmaysa istiqraaga sheekhu markaa uu sameeyey. طيب، لأن tirada kitaabka ku qoran taqriiban ay hadda inoo soo socota waxa weeyaan waa 75 xadiid taqriiban ama 76 xadiid. Hal xadiis baa lixyaal noqon doona insha Allah saynu tilmaami doono. طيب، darajada axaadiista, كل أحاديث الكتاب waa marfuuc baynu nidhi ilaa sagaal xadiid mooyaane. Sagaalkaas waxay isugu jiraan mawquuf cala asaxaabi aw maqtuuc cala man duuna asaxaabi, inay noqoto mawquuf oo hadal saxaabi ama maqtuuc oo hadalka taabiciga ah. الكلية الثانية, kulliga labaad aynu sheegayno, كل الأحاديث في الكتاب صحيح أو حسن إلا حديثان. Axaadiista kitaabka ku jira dhammaan intay ka tirleegihiin waa xadiid saxiixa ama xasan ah ilaa xadiithayni, laba xadiis mooyaane marayno aynu sheegi doono in sha Allahu caza wajal. Alimaam Albukhaari raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica wuxuu leeyahay kutub aad iyo aad u badan, laakiin waxa ugu qiimo badan aclaa kutubihi aljaamic asaxiix baa ugu qiimo badan.
Waxaa ku xiga kitaabu aladab, oo culimmadu ay kusii dareen almufrad si ay uga saaraan ama ay uga soohaan adabka ku jira saxiixa, aladab almufrad. Kitaabka kusii xiga waa kitaabkan hadda, Bir lwaalideyn, Imaam Albukhaari raxmat ullaahi tabaaraka wa tacala caleyh. Bacdu ahli ilcilm min mashaayikhina waxay yidhaahdeen, waxaan u malaynaynaa, hada alkalaam kalaam yani laysa mutaakid 100%, laakin dhanni gaaliba, alimaam Albukhaari markii ugu horreysay wuxuu qoray saxiixa, Saxiix Albukhaari uu ka faraxashay, uma wuxuu ka soo xushay saxiixii aladab almufrad wazaada calayhi bacd alaxaadiid alati laysat calaa shartihi fi saxiix. Kitaabka aladab almufrad wuxuu ka dambeeyey Saxiix Bukhaariga, waxaanu ka soo dhex xushay axaadiista ku jirta saxiixiisa, waxaanu ku siyaadiyey oo uu ku kordhiyey axaadiis shardiga saxiixa aan soo gudagelayn. Waxaanu ka dhigay 644 baab. Aladab, kitaab aladab almufrad, hada min alkutub alcadiima annafiisa, kutubta culculus ee muhiimka waaweyn buu ku jiraa. Cabdiraxmaan Almucallimi, alimaam alcalaama Cabdiraxmaan Almucallimi, dahabiyu alcasri, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, waxa uu yidhi kitaabka Aladab almufrad alimaam Albukhaari wuxuu ku jiraa kutubta weli xaqooda aan qaadan bayna tulaab alcilm, kutubta aan caan bixin ee aan ishtihaarkii aan mutaysan, ee ay ahayd in kitaabkaas uu caan baxo oo kitaabkaas waxa weeyaan yani dadku ay bartaan oo ay qaybaan oo la xifdiyo oo la dhigo, waayo maadaama aadaabtii iyo akhlaaqdii nabigeena sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam uu ka warramayo. Ayib, alqism sheekh waxa yidhi alkitaab athani aladab almufrad, waxaa ii muuqata inuu ka soo xushay sheekhu Bukhaariga saxiixiisii uu ka soo xushay axaadiis buu ku kordhiyey shardiga Bukhaariga, shardigiisa saxiixa aan oofsanaynin oo nowcan maa ama dacfi ama wax ku yara jiraan, markaasuu u bixiyay aladab almufrad. Uma haddana mar saddexaad buu ku noqday kitaabka aladab almufradkii, isagana wuxuu ka soo xushay axaadiidu biri lwaalideyn. Axaadiista haddayna soo mar doonta biri lwaalideyn akharuhaa waxay ku dhex jiraan fi kitaab aladab almufrad. Weliba kitaabka aladab almufrad baabka ugu horeeya iyo abwaabta ugu horeyso dhanba waxaa la odhan karaa, yani dhowrka baabee ugu horeeya, lix, shan, toddobada baabee ugu horeeya, kulluha fi biri lwaalideyn, samafalka waalidka. Weliba axaadiista halkan sheekhu ku sheegayo ayaa ku qoran. Marka kitaabkan ma aha kitaab la soo ururiyey, ee waa kitaab min ta'liif alimaam Albukhaari. Isnaad baanu leeyahay, sanad gelaya ilaa alimaam Albukhaari raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica. Ayib, alaan hadda insha Allah waxaan akhriyi doonaa isnaadka kitaabka, uma bacda hada waxaan gudageli doonaa biidn illahi caza wajalla kitaabka inaynu insha Allah tabaraka watacala carabka dulmarino. فأقول: أخبرني بكامل الكتاب شيخنا الشيخ حامد بن أحمد بن أكرم البخاري قراءة عليه لكامل الجزء وأنا أسمع. قال: أخبرني جماعة من أهل العلم. شيخنا الشيخ حامد جزاه الله خيرا kitaabka markii la taabacay, yani شوف حرص العلماء, culimada xirsiga iyo dadaalka ay bixinayaan, kitaabka markii la taabacay taqriiban toddoba ka mida min kibaari mashaayikhihi ayuu ku dul akhriyay kitaabkan oo kaamil oo dhamaystiran, sabca min ahli ilcilm. Waxaa ka mid a sheekh hadda sheegin Cabdiraxmaan bin Cabdilxay Alkataani, waxaa ka mid a sheekh Hanaa Ullah bin Ciisa ibni Khan Almadani Albakistani, waxaa ka mid a sheikhuna Sheekh Cabdilwakiil ibn Cabdilxaq Alhaashimi Almakki. Yani taqriiban toddoba ka mida min kibaari ahli ilcilm. Waxaa ka mid a sheikhuna Sheekh Mustafa ibn Muxamed Alqudaymi Alyamani. Ragga sheekhu ku dul akhriyey kitaabka kaamila uu ka qaatay ayaa uu ka mid yahay, lakiin isnaadkaasoo kaliya soo qaatay, isnaadka Cabdilxay Alkataani. قال أخبرنا، قلت أما أقول أخبرنا الشيخ حامد بن أحمد بن أكرم البخاري قراءة عليه لكامل الجزء وأنا أسمع. قال: أخبرني جماعة من أهل العلم بقراءة الجزء كاملا وأنا أسمع، ومنهم السيد عبد الرحمن بن عبد الحي الكتاني. قال: عن عبد الله بن درويش الركابي السكري الدمشقي، عن عبد الرحمن بن محمد بن عبد الرحمن الكزبري الدمشقي، عن مصطفى بن محمد بن رحمة الله الملقب بالرحمة، عن صالح بن إبراهيم بن سليمان الجينيني الدمشقي، عن محمد بن سليمان الروداني المغربي ثم المكي، عن علي بن محمد بن عبد الرحمن نور الدين الأجهوري المالكي، عن النور علي بن أبي بكر القرافي، عن قريش البصير العثماني المقرئ المعمر، عن الإمام محمد بن محمد بن محمد بن جزري، عن عز الدين بن بدر الدين بن جماعة، عن أحمد بن هبة الله بن عساكر، عن زينب بنت عبد الرحمن الشعرية مسندة خراسان قالت: أخبرنا أبو حفص عمر بن أحمد بن منصور الصفار Wa ukhtuhu Caaishatu bintu Axmed ibn Mansuur Alsafaar. Qaala Cumar: akhbarana Abu Bakr Axmed bn Cali bni Khalaf. Waqaalat Caaishatu: akhbarana Moxamed bn Ismaaciil Altafliisi qaala akhbarana Abu Cali Xamza ibn Cabdilcaziiz Almuhallabi qaala akhbarana Moxamed bn Axmed bni Dalluuya Abu Bakrin Addaqaaq qaala akhbarana alimaamu Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, raxmat ullahi tabaaraka watacala caleyh raxmatan waasica. Saad aragtaan, isnaadka waxaa ku jira laba dumara ayaa ku jira. Dumarku weliba waxaa ku jirta Zaynab bint Cabdiraxmaan Alshacriya, nisbatan ila ashacr, ila alcamali fi shacr. Waxay idhahdeen nisba waan isku qabtay marka hore ma ashacriya wala shicriya. Marka markaan u noqday kutub alansaab, waxay odhanayaan ashacriya nisbatun ila alcamali fi shacri. Maalan ma adri, ma waxaa dhici karta in looga jeedo dhogorta in ay ka shaqayn jirtay ama iibin jirtay iyo wixii lamid a. Calaa kulli xaal, inkastoo bacd ahlicilm ay odhanayaan sida Ibnu Khallikaan oo kale, ma garanayno iyada iyo awowayaashii midnaba cid hawsha noocaasa ku jirtay. Marka Allahu aclam si nasabku ugu baxay ama abtirsinkaasi u baxay. Zaynab bint Cabdiraxmaan Alshacriya, musnidatu Khuraasaan, waxay dhimatay 615-kii hijriyada. Yani waxaanayna tusinaysaa nahdada cilmiga xadiiska, sida dumarku kaalin ama boos ay ku jiraan, walow qalad ama ka yaraato kaalinta ragga, laakiin in dumarku ay ku jiraan dumar musnidaat ah oo caalimaat ah oo cilmiga xadiiska ku jira oo asaaniiddii warinaya, oo raggu intay u tagaan min waraa'i sitaar ama min waraa'i xijaab ay axaadiista ay ku dul akhriyi jireen, raxmat ullahi tabaaraka wa tacala calayhim ajmaciin. Marka in dumarku ay dadaalaan, ijtihaad annisaa waddaaciyaat fi talab alcilm, cilmiga ay ku dadaalaan iyo barashadiisa, aanay isku wadaan waxa weeyaan dacwadda wixii ay ka qaban karaan iyo umuurta waxa weeyaan shu'uunta tarbiyadda iyo ubadka rabiyanteeda iyo wixii lamida, waa la isku wadi karaa. Dumar badan oo Ilahay subxana wa tacala waafajiyey ayaana jira. طيب، أبدأ بالحديث المسلسل بالرحمة. قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. طيب، وحي بن أخير بعدين يقرأ أخونا عبد الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أخبرنا أبو يعلى حمزة بن عبد العزيز المهلبي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن أحمد بن دلوية الدقاق رحمه الله قال حدثنا محمد بن إسماعيل البخاري وعبد الله الجعفي قال الإمام البخاري رحمة الله عليه رحمة واسعة: حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا شعبة عن الوليد بن العيزار قال سمعت أبا عمرو الشيباني يقول: أخبرنا صاحب هذه الدار، وأومأ بيده إلى دار عبد الله عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي العمل أحب إلى الله تعالى؟ قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: ثم بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قال: حدثني بهن فلو استزدته لزادني. قال حدثنا آدم بن أبي ياسين قال حدثنا شعبة قال حدثنا الوليد قال سمعت أبا عمرو الشيباني قال أخبرنا صاحب هذه الدار يعني دار ابن مسعود رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر مثله. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا المسعودي قال حدثني ابن العيزار عن أبي عمرو الشيباني عن عبد الله رضي الله عنه أنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل؟ قال: الصلاة. قال: ثم ماذا يا رسول الله؟ قال: ثم بر الوالدين. قال: ثم ماذا؟ قال: الجهاد في سبيل الله. ثم سكت ولو استزدته لزادني. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن الحسن بن عبيد الله عن أبي عمرو الشيباني عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الأعمال أو قال العمل الصلاة لوقتها وبر الوالدين. قال حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا حسن بن عبيد الله عن أبي عمرو عن عبد الله رضي الله عنه أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل العمل الصلاة لوقتها والجهاد في سبيل الله. قال البخاري: ورواه عبيد المكتب عن أبي عمرو الشيباني عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا أبو نعيم عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل؟ قال: الصلاة وبر الوالدين والجهاد في سبيل الله، ولو استزدته لزادني. قال حدثنا أبو النعمان وموسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد العزيز عن ابن مسلم عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. Yani intaasoo dhan hadda aynu maraynay waa toddoba xadiis weeyaan, kulluhaa xadiidun waaxid, xadiid Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu ardaa. Kulluhaa duruq kala duwan ayuu sheekhu keenay, mashaayikh kala duwan, culimo kala duwan ayuu wax ka warinayaa, laakiin dhammaan waa maxay? Xadiid Cabdillahi bn Mascuud qaal: sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam ayu lcamali axabu ila Allah, camal Ilaahay keebuu ugu jeceliyey?
Nabigu wuxuu sheegay alayh salaatu wasalaam saddex shaqo: asalaatu calaa waqtiha iyo biru lwaalideyn, maxaa ku xiga? Aljihaadu fi sabiili illah. Asalaatu calaa waqtiha, fii bacdi riwaayaat waxaa ku dhacay asalaatu fi awali waqtiha, wa hiya shaadatun gayru maxfuuda, sax ma aha, waa wahmi, siduu tilmaamaya Xaafid ibn Xajar. Hadihi riwaaya wahmun wa ismudsiis. Riwaayada saxiixa ee maxfuudka ah asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda la tukado. قال حدثنا محمد بن عمر بن يوسف قال حدثنا إسرائيل قال حدثنا سماك عن مصعب بن سعد عن أبي سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أنه قال: نزلت في أربع آيات من كتاب الله عز وجل: حلفت أمي ألا تأكل ولا تشرب حتى تفارق محمدا صلى الله عليه وسلم، فأنزل الله تعالى: وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. والثانية أني كنت أخذت سيفا فأعجبني، فقلت: يا رسول الله، هب لي هذا، فنزلت: يسألونك عن الأنفال. والثالثة أني كنت مرضت فأتاني النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إني أريد أن أقسم مالي، أفأوصي بالنصف؟ قال: لا. فقلت: الثلث، فسكت، فكان الثلث بعد جائزا. والرابعة أني شربت الخمر مع قوم من الأنصار، فضرب رجل منهم أنفي بلحي جمل، فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأنزل الله تعالى تحريم الخمر.
Saxaabiga Sacd bin Abi Waqaas radi allahu canhu ardaa wuxuu yihi: afar aayadood baa aniga shacnigayga ku soo degay. Aayadda koowaad ee igu soo degtay waxay tahay hooyada inay dhaaratay oo ay ku dhaaratay inaanay waxna cunaynin waxna cabaynin ilaa intaad gaaloobayso haddaad tahay Sacd bin Abi Waqaaso. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey: wain jaahadaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa. Halka daaca ma jirto, sheekh, daaco ma jirto wixii shirki ku saabsan abadan. Adhimato hadday doonto shirki hadday marayso, sheekh, walow maatat. Hadday markaa hooyo dhaarato anlaa ta'kul walaa tashrab, waxna cuni maayo, waxna cabi maayo, waan dhimanaya, hooyo gaalow, milada islaamka ka bax, laa ya ummaa, halkaa taaban hooyo. Laakiin wixii kale maxaa la yidhi? Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, macruuf iyo wanaag u samafal wixii kale. Weliba u fiirso shirkii maxaa la yidhi? Wain jaahadaaka. Jaahadaaka waa maxay? Mashaqa ku dadaalaan oo isku magaranaysa. Haddana maca hada waxaa la waajibiyey in waxaweye loo samafalo. Bacd matalan alabnaa asaalixiin ayaa matalan wuxuu leeyahay aabbahay waxaasuu sameeyaa, ama matalan qaadka ama sigaarka ama waxyaalaha kale lamidka, bacd almacaasi matalan. Marka kullu hada waxaa macsiya uu sameynayo, adiga waajibka ku saaran waa inaad waalidka u nasteexayso, khayrka wanaag aad la jeclaato, aad u samafasho. Birigiisu isma bedelayo, biriga waalidku isma bedelayo, sawaan kaana mutiican aw kaana caasiyan. Mar walba adigu inaad baari u ahaato oo ajarkii khayrka aad shaqaysato. Wa min birika bihi, biriga u samafalaysa waxaa ka mid ah inaad khayrkii wanaaggan aad ugu ducayso, aanad ugu yeedho, oo kelmadba kelmad ay ka fiican tahay, kelmadba kelmad ay ka wanaagsan tahay aad ugu yeedho. Sababta ama aayadda labaad wuxuu yihi: seef baan qaatay cajabisay fii ghaswati Badrin. Marka wuxuu uga jeedaa waa khanaa'imtii. Faqultu: ya rasuul Allah, hablii hada, isii. Markaasa waxaa soo dejiyey: yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lillahi warasuul. Dabcan aayadda yasaluunaka can ilanfaal waxay leedahay sababu nuzuul kale ayay leedahay, oo saxaabada qaar inay iskhilaafeen oo qanaa'imtii la isku qabsaday. Markaasaa Ilahay wuxuu: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Laakiin culamadu waxay qabaan, culamaau tafsiir, min qawaacid cilmi tafsiir waxaa ka mid ah annahu qad tatacadadu asbaabu nuzuuli lilaayati alwaaxida, qad tatacadadu asbaabu nuzuuli lilaaya alwaaxida. Hadi qaacida min qawaacid tafsiir. Waxaa dhici karta hal aayad inay yeelato akthar min sabab nuzuul. Ta saddexaad wuxuu waan xanuustay, markaasaa nabigu soo boqday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yiri: thuluth unbaad dardaarmi kartaa xoolaha. Marka hore nabigu ka aamusay, markii dambena iyada ayaa laga dhigay la sharciyeeyey. Qodobka afraadna taxriimka khamriga, in khamrigu cabay, dabeedna saxaabi kale ay isdileen, dabeedna Ilaahay subxana wa tacala uu xaaraantimeeyey khamriga. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رجل: يا رسول الله، من أحق الناس بالصحبة؟ قال: أمك. قال: ثم مه؟ قال: ثم أمك. قال: ثم مه؟ قال: أباك. قال: فيرون أن لأمك الثلثين ولأبيك الثلث. قيل لسفيان: للأم الثلثان في الحديث؟ قال: نعم، سمعته من ابن شبرمة يحدث عن عمارة قبل أن أراه، فسألت عمارة فجاء بي.
Halkaa uma mah, man axaqu nnaas bisuxba, yaa igu xaqle inaan la saaxiibo, aan u samafalo? Qaala: ummuk.
Hooyadaa. Qaala uma mah, saasuu idin qoraya, sooma? Ayib, mah waxaynu naqaanaa matalan inay tahay ama sida mashhuurka ay tahay maxay? Ismu ficli amrin oo macnihiisu yahay maxay? Macnihiisu ay tahay ka joog, soo ma? Ayib, alaan hadda ma munaasiba in la yidhahdo uma mah? Haamishka xagga hoose waxa lagu odhanaya mah bimacnaa ukfuf, oo nuskhadaan haysto Bisaam Alxamzaawi, mah ukfuf. Waqiila, qiil labaad buu sheegay, maa istifhaamiyatu walhaa mubdalatu bilalif. Marka halkay noqon lahayd uma maa, maxaa ka dambeeya? Ayunba waxda uma mah. Marka waalidka halkaa marka ku dul akhriyay, xafidahu llah, wuxuu igu wejigaa hore suurtagal ma aha in la yidhahdo mah bimacnaa ukfuf, yani ka joogso. Sax maaha sheekh, munaasibna maaha, xata alusluub غayr munaasib. Marka maxaa sax ah? Uma mah macnaheedu inay tahay maa istifhaamiye ah, walhaau mubdalatu bilalif, haadana waxaa laga soo bedelay alif baa laga soo bedelay. Wa alhaau haadihi hiya haau saktin, haada uma mah ku jirtaa waxay noqonaysaa haadii ay odhan jireen haau asakt. Wuxuu uhi fayarawna ana liummika athuluthayn waliabika athuluth. Ayib, nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiidkan waxaa la weydiy man xaqu naas bisuxba? Qaal ummuk. Uma mah? Qaala uma ummuk. Uma mah? Qaal abaak. Imse xaq waa la sheegay? Saddex goor. Labada horena waxaa la siiyey hooyada, xaqa saddexaad waxaa la siiyey aabbaha. Marka kaanamaa in laga soo qaaday in ay tahay saddex xaq oo kala duwan. Hooyadii waxaa la siiyey thuluthayn, aabbihiina waxaa la siiyey thuluth. Hooyadii waxaa la siiyey athuluthaan, laba thuluth, aabbihiina waxaa la siiyey athuluth. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن عمارة بن شبرمة عن أبي زرعة عن أبي هريرة قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من أحق بحسن صحابتي؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أبوك. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهيب بن خالد عن ابن شبرمة قال سمعت أبا زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قيل يا رسول الله من أبر؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال ثم أمك. قال ثم من؟ قال ثم أباك. قال حدثنا محمد بن كثير، قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن حبيب عن أبي العباس عن عبد الله بن عمر أو عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما، عبد الله بن عمرو وياه، قال قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم أجاهد؟ قال لك أبوان؟ قال نعم. قال ففيهما فجاهد. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عطاء بن السائب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يبايعه على الهجرة فترك أبويه يبكيان، قال ارجع إليهما فأضحكهما كما أبكيتهما. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. قال حدثنا محمد بن سعيد الخزاعي قال حدثنا حزم بن أبي حزم القطعي قال سمعت ميمون بن سياه قال سمعت أنسا قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب أن يمد له في عمره ويزاد له في رزقه فليبر والديه. نعم، مقرر حديث هذا إبراهيم. طيب، هذا يأتي ونعم. طيب، حديث كان أنس رضي الله عنه وأرضاه من أحب أن يبسط له في رزقه، waanu soo noqon doonaa. Waxaa jira tiro axaadiis mukarara. Waxaan filayaa arqaamta aynu weynay waa tirada axaadiista mukararka ah oo dhowr xadiid ah iyo axaadiistii mawquufkii iyo maqtuucii, halkaasoo noqonaysa 9, iyo tirada axaadiista soo noqnoqonaysa. Taasaa laga yaaba markaa laga saaro inay intaa hadday noqoto 50-ka waxla. Nabigu wuxuu yuri alayhi salaatu wasalaam man axaba an yubsada lahu fii risqih, qofka jeclaada in arsaaqda loo waasiciyo, loo ballaariyo, wayunsa'a lahu fii atharihi, cumrigiisana loo dibdhigo. Yunsa'a waa ta'khiirkii, waa dibdhigistii. Annasii'atu, inama annasii'u ziyaadatu fi lkufr, ay inama atakhiiru ata'khiir liashhur alxurum, bilaha xurmadana inta xurmada laga xayuubiyo in dib loo riixo, ziyaadatu fi lkufri, gaalnimo qofku korursanayo. Marka wayunsa lahu fi atharihi waa ta'khiirka, waa dibudhigista cumriga. Falyasil raximahu, qofkaasi raximkiisa tolkii ha xidhiidhiyo. Axaadiista silatu raximka kusoo aroray ayuu ka mid yahay dhowr iyo tobankii xadiidka aynu sheegayn. Aharka dambe ama xadiidka dambe, Xadiidka dambe, man axaba an yumadda lahu fii cumri wayuzaada lahu fii risqihi falyabara waalidayh. Qofka jecel in cumriga loo ballaariyo, risiqana loo waasiciyo, loo kordhiyo, labada waalid oo u samafalo, falyabara waalidayh. Runtii waana amar mushaahada weeyaan la arkay. Qofka waalidka u samafala iyo qofkaan u samafalin isku arsaaq ma aha. Waxaa laga yaaba xataa hadday isku wax qaataan oo maalan xoolaha soo gala isku mid uu yahay, isku baraka ma aha. Qofka ducada waalidka qabaa intuu doono waa ka khayr badan yahay qofka ducada waalidka aan qabin. Marka biriga waalidku wax sahlan maaha. Waxaa kaloo aan ka baqaya inaan ilaawo ee biriga waalidku kuma gaar aha intay nool yihiin oo keliya, bal acdamu maa yakuunu albiru bacda wafaati alwaalid. Birigu markuu ugu wen yahay oo marka waalidku ka hooseeyo, waayo baahida samafalkaaga u qabaana waa marka ay ugu badan tahay. Daafica kugu riixaya inaad u samafashaana waa marka uu daciifka yahay. Waalidku intuu nool yahay ee aad manaafacsanayso, ee aad la joogto, ee aad arkayso, mararka qaarkood waxa laga yaabaa ixsaanka inaad u samayso inay tahay isaga inaad aad raali geliso ama tusaalahaan uu kuu duceeyo, wixii waxbaad ka rajaynaysa. Laakiin markuu kaa hooseeyo ee godka uu galo, xaaladda noocaasa wax aad ka rajaynaysaa u yaraata ma jirto. Waxaad u samaynaysaa can xubbin wa birin wa ikhlaas, waxaad Ilahay dartii aad u qabanayso weeyaan. Marka birigu acdamu maa yakuunu biru bacda wafaati alwaalideyn. Labada waalid intay nool yihiin, alxamdulilah, way shaqaysanayaan, way tasbiixsanayaan, way tukanayaan, way salaadayaan, way cibaadaysanayaan. Laakiin labada waalid markay kaa hooseeyaan, camalkooda u go'o, markay ugu baahida badan yihiin camalka saalixa, markay ugu baahida badan yihiin ducada, markay ugu baahida badan yihiin sadaqada, markay ugu baahida badan yihiin ixsaanka loo sameynayo, markay ugu baahida badan yihiin in Qur'aan loo akhriyo calaa madhabi jumhuuri ahli ilcilm, haddii lagu socdo madhabka culamadu ay u badan yihiin. Wain kaana alimaam Shaafici raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica aanu isagu sidaa qabin. Masalada Imaam Shaafici ma aaminsana sheekh, dakarahu alxaafid Ibnu Kathiir fi tafsiirihi, tafsiirka aayadda markuu marayo "Waan laysa lilinsaani ila maa saca", Imaam Shaafici raxmat ullahi caleyh wuxuu tilmaamay waalidka inaan Qur'aan loo akhriyi karin. Waa masalada oran jiray sheikhuna Sheekh Axmed Almaqrami, Sheekh Almaqrami, sheikhu Shaaficiyi fi xalqati Masjid Nabowi. Masalada wuxuu yihi: "Tashafacat alxanaabila wa taxambalat ashaaficiya." Wuxuu masalada xanaabiladuna waxa ay ku daba tukatay Imaam Shaafici, shaaficiyaduna waxay ku daba tukadeen alxanaabila. Waa la isweydaartay masalada. Xanaabiladu ma qabto tabacan lishaaficiy ama muwaafaqatan lishaaficiy oo Shaafici waafaqsan. Shaaficiyaduna way qabtaa in Qur-aanka loo akhriyo, tusaale ahaan in amwaadda dhimatay, weliba waalidka oo kale, muwaafaqatan lilimaam Axmed wa mukhaalafatan lishaaficiy, iyagoo Imaam Axmed waafaqsan. Marka waa masalo runtii yani aathaar leh. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raxmatullah aleyh raxmatan waasica risaalad uu ka qorayba in amwaadda ixsaanka iyo samafalka iyo Qur-aanka uu gaarayo, oo waxa weeye ana alqur'aana yasil. Lakin masale khilaafi haddii, laakiin haddii aanad ku qancin iska dhaaf, inta kale ayaa kaa badan ducooyinka aad u samaynaysa arrimaha noocaas. Haddii laakiin aad ku qanacsan tahay, maalinkiiba wax ugu dar hurdiga wax weeye Qur-aanka. Calaa kulli xaal, waalidku markuu ugu baahida badan yahay ixsaanka iyo samafalka iyo ducada iyo biriga waa marka uu dhinto, waana markaynu ugu qafladda badan nahay. Waalidku intuu nool wax laga yaaba inaad orordo oo marba oo waxa weeyaan waalidka ducadiisa aad raadiso, laakiin maalinkaa uu dhinto waxa laga yaabaa inaad ilowdo ama muddo badan aanaad xasuusan. Marka waalidka in la xasuusto, qabrigiisa lasoo booqdo min duuni shaddi raxli, iyadoo aan loo safraynin, laakiin qabrigiisa lasoo booqdo, loo duceeyo, wax loo baxsado, wax loo waqfo, waxay ka mid tahay. Xataa intuu nool yahay waa loo qaban karaa waxyaalaha noocaas. Xataa waxaad samayn kartaa acmaal adiga ku gaara waalidka aanad u sheegin inaad isaga aad u qabato ixsaan iyo samafal ah, hadday tahay ducooyin iyo hadday tahay sadaqaat iyo wixii lamida. Haddaba xadiidkan tilmaamaya in cumriga la kordhinayo miyaanu ka hor imanaynin aayadda tilmaamaysa "Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun"? Ajashu qofku markay timaado, qofna ajashiisa waxba lagu dari maayo, qofna loo dibdhigi maayo. Meel iska hor imanayn? Nacam, Abu Taaliq.
Waxay jawaabtu noqonaysaa xadiiska hore qofka waa loo kordhinayaa cumrigiisa.
Nacam.
Labada laba macno ku macnay.
Aywa.
In loo barakeeyo cumrigu waa intii.
In loo barakeeyo cumrigu waa intiisii, laakiin waa la barakeynaya, xagga barakada la gelinaya.
Jamiil jiddan. Alwajhu athaani?
Wejiga labaad waxa weeyaan, waxaa jira ajasha qaar ama camal oo ku xidhan qofku hadduu waxaa sameeyana oo lagu darayo dhismaha ajal camal.
Ayib, jamiil jiddan, jazaak Allah khayr. Yaa kale isku dayay? Haa.
Ajashiisa marka hore la xaqiijinaya oo hadduu shaygaas
Ajasha marka horeba meel bay ku xidhanta.
Haddii shaygaa uu sameeyo
Sax.
Iyo kale loo siyaadiyo.
Axsant, jamiil. Yaa kale ku siiyan? Haa.
Alcumru muqayad malaa'igtu imaan karta, tusaale ahaan oo camalka siyaadiyo loo siyaadiyo cumriga muxadadka Ilahay baa subxaana.
Axsantum, baaraka Allah fiikum. Waa dhammaantiin waa si wanaagsan. Waa sidaad sheegteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kale jira laba kitaab. Kitaab waxaa jira la badbedelo, yamxu Allahu maa yashaau wayuthbit. Kitaab la badbedelo oo marba wax lagu qoro oo marba wixii wax weeyaan ayaa jira. Waxaa kaloo jira kitaab aan wax alla iyo wax laga bedela ayan jirin. Wa cindahu umm lkitaab. Umm lkitaab hada laa yumxaa minhu shayئa walaa yuthabatu fiihi shayئa, waxna laguma ziyaadiyo, waxna lagama tirtiro. Marka ajasha qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ama Rabbi subxaana wa tacaala ugu talagalay, umulkitaabka qofka ajashiisa ugu dambaysa ayaa ku qoran. Qofkaasi 100 buu ku dhimanaya, 100 buu ku dhimanaya, 50 buu ku dhimanaya, 50 buu ku dhimanaya. Laakiin kitaabkan soke maalan waxaa ku qoran in qofkaasi tusaale ahaan in markii hore loo qoray 40, dabadeetana uu ixsaan iyo samafal waalidka iyo silaturaxmi wixii noocaas uu la imanaya, dabeetna 30 kale lagu dari doono oo cumrigiisu markaa uu noqon doono 70 baa ku qoran kitaabka soke. Marka calaa kulli xaal, ajasha noocaas ah in ay ajal xaqiiqi ay tahay oo xaqiiqatan ay u kor wax weeyaan xaqiiqatan ajashu ay u siyaadayso ama ay u kordhayso ayaa culamadu raxmatullahi calayhim ay tilmaameen. Waa alimaam Shawkani raxmatullahi caleyh masaladan waxa uu ka qoray kitaab ayuu ka alifay ku saabsan in cumrigu waxa weeyaan la ziyaadin karo ama cumriga oo kordhi karo, oo axaadiista iyo nusuusta kusoo aroortay wax badan oo ka midana sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatullahi wasica uu ka jawaabay. Marka risaaladaasina waxay ku dhex jirtaa majmuucu fataawihiisa, majmuuc fataawa Ashawkani, waxaana la yidhaahdaa Tanbiihu Alafaadil cala maa warada fi ziyaadati alcumri wa nuqsaanihi min addalaa'il. Tanbiihu Alafaadil, dadka fadliga badan waxaa lagu baraarujinayaa, cala maa warada fi ziyaadati alcumri wa nuqsaanihi min addalaa'il, lilimaam Shawkani raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Marka alqadaa'u almucallaq wuxuu ku fasiray aayadda yamxu Allahu maa yashaa wayuthbit. Qadaaga mubramka ah waxna aan lagu dari karinna wa cindahu umu lkitaab, kaas inuu yahay waxba isaga aan lagu daraynin. قال رحمه الله: حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى بن أبي كثير عن أبي جعفر أنه سمع أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات مستجابات لهن لا شك فيهن، ثلاث دعوات مستجابات لهن لا شك فيهن: دعوة المظلوم ودعوة المسافر ودعوة الوالد على ولده. Abu Jacfar kaas can Abi Jacfar aad baa lasku khilaafay tacyiinkiisa. Atirmidi fi jaamicihi wuxuu odhanaya huwa Abu Jacfar Almuadin, Abu Jacfar Almuadin. Ibn Xibaan fi saxiixihi waa Abu Jacfar Maxamed ibn Cali ibn Xusein, Abu Jacfar Maxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib ayuu ku fasiray. Marka calaa kulli xaal waxaad moodaa, alcilmu cind Allah caza wajal, inay xoog badan tahay taa uu tilmaamay alimaam Atirmidi raxmat ullahi caleyh. قال حدثنا بشر بن محمد قال اخبرنا عبد الله قال حدثنا محمد بن شعيب قال حدثني عمر بن يزيد النصري عن ابي اسحاق عن ابي سلام قال حدثني عمر بن يزيد النصري عن ابي سلام قال اخبره عن ابي امامه الباهلي رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثه لا يقبل الله منهم صرفا ولا عدلا: عاق ومنان ومكذب بقدر. ثلاثة لا يقبل الله منهم صرفا ولا عدلا. Saddex Ilaahay subxaanahu watacaala kama aqbalo sarfi iyo cadli midnaba, sarfan walaa cadlan. Culamadu raxmatullahi caleyhim waxay tilmaameen in saddex tafsiir ay ugu xoog badan tahay macnaheedu sarfan walaa cadlan. Altafsiir alawal in lagu fasiro naafilatan walaa fariida, sunno iyo farad midnaba. Sarfan, asarfu annaafilatu,
Waalcadlu alfariidatu, asarfu annaafilatu, sarfigu noqdo naafilada ama sunnaha, cadliguna uu noqdo alfariida. Wahada tafsiir Alxasan Albasri. Ayib, wa calayhi Abu Cubayda. Abu Cubayda, man Abu Cubayda? Abu Cubayda huwa kuma? Abu Cubayda bilhaa, Abu Cubaydata bilhaa aw bitaa, man huwa? Laa ya sheekh, ha isku khaldina Abu Cubaydin iyo Abu Cubaydata, waa laba nin kala duwan sheekh, xisaabo iskaga ka khaldan. Nacam nacam, sheekhna Sheekh Cabdiraxmaan, nacam, axsantum, baaraka Allahu fiikum. Macmar ibn Muhanna saaxibu majaazi alqur'aan, saaxibu kitaab majaazi alqur'aan, ninka iskale Abu Cubaydata Macmar bnu Muhanna, waana kitaabka uu ka soo qaatay Imaam Albukhaari fi saxiixihi aayaadka gariibka uu sharaxayo oo dhan kitaabka uu ka soo qaatay waa min kitaabi majaazi alqur'aan liabi Cubaydata Macmar ibn Muhanna. Tafsiirka koowaad markaa sarfiga in lagu fasiro annaafila, cadligana lagu fasiro alfariida, qaalahu Alxasan wa calayhi Abu Cubaydata. Tafsiirka labaad, alsarfu altawbatu, sarfiga waxaa looga jeedaa towbad, waalcadlu alfidyatu, cadligana waxaa looga jeedaa fidyada ama madax furadka ama kafaarada, qofku inuu wax isku furto. Marka laa yaqbal Allahu minhum sarfan, Ilaahay toobadna ka aqbali maayo, walaa cadla, madax furashana inay wax isku furtaanna Ilahay ka aqbali maayo. Wa hada calayhi Alasmaciyu wa Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam. Wa hada calayhi Alasmaciyu wa Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, saasay ku fasireen in sarfiga lagu jeedo asarfu altawbatu walcadlu alfidya. Ayib, labada tafsiir baynu ku kaaftoomaynaa min atafaasiir. Saddexda marka waxa la caaqun caaqulwaalideynka waxba laga aqbali maayo. Qof mannaan ah oo manni sheega badanna isna waxba laga aqbali maayo. Qofka qadarka beeniyana isna waxba laga aqbali maayo. Ayu Cabdiraxiim, bismi illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولشيخنا ولمشايخه ولوالديه. اللهم اغفر لنا وللسامعين والحاضرين. وبإسنادكم المتصل إلى الإمام البخاري قال حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يجزي ولد والديه إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن الفضل قال حدثنا الجريري عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثة؟ قال حدثنا مسدد أحسن الله عليكم. قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثني الجريري عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قالها ثلاثة. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وجلس وكان متكئا فقال: وقول الزور. فما زال يكرر حتى قلنا ليته سكت. قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثني سهيل عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: رغم أنفه، رغم أنفه، رغم أنفه. قالوا: يا رسول الله، من؟ قال: من أدرك والديه عند الكبر أو أحدهما فدخل النار. قال حدثنا أبو النعمان محمد بن الفضل قال حدثنا أبو عوانة عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: رغم أنفه، رغم أنفه، رغم أنفه. قالها ثلاث مرات: من أدرك والديه أو أحدهما عند الكبر فيدخل النار أو لم يدخل الجنة. قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا عبد الرحمن بن إسحاق عن سعيد المقبري عن أبي هريرة.
الرحمن بن إسحاق.
عن أبي إسحاق.
قال حدثنا عبد الرحمن بن إسحاق ممنوع من الصرف. أيوه.
قال حدثنا عبد الرحمن بن إسحاق عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصل عليه. رغم أنف رجل أدرك أبويه عند الكبر أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة. ورغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له.
قال حدثنا ابن أبي أويس قال حدثني أخي عن سليمان بن بلال عن محمد بن هلال عن سعد.
سليمان بن بلال، سليمان بن بلال.
أحسن الله إليكم. أحسن الله إليكم شيخنا. قال حدثنا ابن أبي أويس قال حدثني أخي عن سليمان بن بلال عن محمد بن هلال عن سعد بن إسحاق بن كعب بن عجرة السالمي عن أبيه قال إن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: أحضروا المنبر. فلما خرج فرقي المنبر فرقي أول درجة منه قال آمين، ثم رقي في الثانية فقال آمين، ثم لما رقي الثالثة قال آمين. فلما فرغ ونزل على المنبر قلنا: يا رسول الله، لقد سمعنا منك اليوم شيئا ما كنا نسمعه منك. قال: وسمعتموه؟ قلنا: نعم. قال: إن جبريل عليه السلام اعترض قال: بعد من أدرك رمضان فلم يغفر له، فقلت: آمين. فلما رقيت الثانية قال: بعد من ذكرت عنده.
رقيت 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 بالكسر، بالكسر رقيت، فلما رقيت،
ثم رقيت الثانية.
فلما رقيت.
فلما رقيت الثانية قال: بعد من ذكرت عنده فلم يصل عليك، فقلت: آمين. فلما رقيت الثالثة قال بعد فلما رقيت الثالثة قال: بعد من أدرك عنده أبواه الكبر أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة، فقلت: آمين.
رقيت رقيت
قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سلمة بن وردان قال سمعت أنسا يقول: ارتقى رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر فرقي درجة فقال آمين، ثم ارتقى درجة فقال آمين، ثم ارتقى الدرجة الثالثة فقال آمين، ثم استوى فجلس. فقال أصحابه: على ما أمنت يا رسول الله؟ قال: أتاني جبريل عليه السلام فقال: رغم أنف امرئ ذكرت عنده فلم يصل عليك، فقلت: آمين. ورغم أنف امرئ أدرك أبواه أو أحدهما لم يدخل الجنة، فقلت: آمين. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني إبراهيم بن أعين.
أعين. أعين.
أحسن الله إليكم. قال حدثني إبراهيم بن أعين قال عبد الله بن صالح وقد سمعته من إبراهيم عن الحكم عن أبان عن عكرمة عن ابن عباس أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا نظر الوالد إلى ولده فسره كان للولد عتق نسمة.
عن الحكم ابن وحيد قرية معي
أبان
عن الحكم عن أبان.
عن أبان
الصواب عن الحكم، الصواب عن الحكم ابن أبان، هذا صح. الصواب عن الحكم ابن أبان، ابن عن ما هشا.
أحسن الله إليكم. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني إبراهيم بن أعين قال عبد الله بن صالح وقد سمعت من إبراهيم عن الحكم بن أبان عن عكرمة عن ابن عباس أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا نظر الوالد إلى ولده فسره كان للولد عتق نسمة.
أخرج أخرج
قال حدثنا محمد بن يزيد المقري قال حدثنا حيوة قال حدثني أبو عثمان الوليد بن أبي الوليد عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أبر البر أن يصل الرجل أهل ود أبيه. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا أنس بن عياض قال حدثني عبد الله بن يزيد بن قسيط عن أبيه عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله خلق الرحم
شجنة
شجنة وقال: أما ترضين أن أدخل
أن أدخل
الجنة من وصلك وأدخل النار من قطعك. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن سفيان بن حسين ومحمد قال أنهما سمعا الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يدخل الجنة قاطع. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن جبير عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم وذكر مثله.
عن الزهري.
قال
كان الصواب سفيان بن عيينة عن الزهري عن ابن جبير، هذا الصواب.
عن سفيان بن عيينة عن ابن جبير عن الزهري.
عن الزهري عن ابن جبير، هذا الصواب في النسخة. أبو الوليد
سفيان بن عيينة عن الزهري.
قال أخبرنا
سفيان بن أحسن لكم.
قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن ابن جبير عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم وذكر مثله. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب عن عن عقيل عن أنس عن عقيل عن ابن شهاب عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسى له في أثره فليصل رحمه.
عقيل.
قال حدثنا حجاج بن منهال أنه سمع أبا هريرة يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الرحم شجنة تقول: يا رب إني ظلمت، إني قطعت، يا رب يا رب يا رب، فيجيبها: ألا ترضين أن أقطع من قطعك وأصل من وصلك؟ قال حدثنا سليمان بن عبد الرحمن الدمشقي قال حدثنا سليمان بن عقبة قال حدثنا يونس بن ميسرة عن ابن إدريس الخولاني عن أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يدخل الجنة عاق ولا مدمن خمر ولا مكذب بالقدر.
Ku soo celi kaa soo celi.
قال حدثنا سليمان بن عبد الرحمن الدمشقي.
الدمشقي الدمشقي.
قال حدثنا سليمان بن عبد الرحمن الدمشقي.
الدمشقي.
الدمشقي قال حدثنا سليمان بن عقبة قال حدثنا يونس بن ميسرة عن أبي إدريس الخولاني عن أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة عاق ولا مدمن خمر ولا مكذب بالقدر.
طيب، waxyaalaha ka faa'iidayna nusakha kala duwan waxaa ka mid ah taswiib alakhtaa, akhtaada dhacda in la saxo. مثلا في هذه النسخة xadiidkan hadda قال حدثنا سليمان بن عبد الرحمن الدمشقي قال حدثنا سليمان بن maxay qoran عقبة، والصواب عتبة، عتبة بالتاء، هذا هو الصواب كما في التخريج، كما هو في تخريج الحديث. طيب، أيضا حديثك كهرية، الحديث الذي قبله قال حدثنا حين قرن حجاج ابن منهال، نعم، أنه سمع حبيبي حجاج، بين حجاج وبين أبي هريرة مفاوز تقصر فيها الصلاة وتجمع، حول أيام مسافة قصر يا شيخ. حجاج بن منهال وأبو هريرة، وين هذا من هذا يا شيخ؟ طيب، فالصواب اكتبوها قرطة. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة، اكتبوا حدثنا شعبة قال أخبرني محمد بن عبد الجبار. حدثنا شعبة قال أخبرني محمد بن عبد الجبار قال سمعت محمد بن كعب، قال سمعت محمد بن كعب. Saddex nin ayaa ka dhacay meesha sanadka. حدثنا شعبة قال أخبرني محمد بن عبد الجبار قال سمعت محمد بن كعب. Saddex nin baa halkaa ku jira sheekh. إن الرحم شجنة، إن الرحم marka صواب الإسناد هكذا: قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال أخبرني محمد بن عبد الجبار قال سمعت محمد بن كعب أنه سمع أبا هريرة، أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه. Marka waxaa ka dhacay Shucba iyo Maxamed بن Cabdiljabaar iyo Maxamed بن Kacb. طيب، إن الرحم شجنة من الرحمن، شجنة من الرحمن تقول: يا رب إني ظلمت. Marka lafdiga shujna min الرحمن بمعنى in yani أن الرحم inuu yahay farcun أو رحمة من الله عز وجل. الرحم رحمة من الله عز وجل، raxmad waxa weeyaan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka timi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayo inuu dadkiisa ugu naxariisto. Marka yaquuluun fi kutub alghariib shujna, yaquuluun shucbatun fi gusnin min aqsaani الshajara. Shucbatun, shujnatun waa maxay? Shucbatun fi gusnin min aqsaani الshajara. Marka kana waa laamaha geedka oo kale ayaa laga soo dhigay raximkii. Oo halka yidhahdaan alxadiidu duu shujuun min amhaali alcarab.
Waxaa ka mid ah alxadiidu duu shujuun, warku yani war badan baan hayaa weeyaan, war badan baan hayaa, duu shujuun yani sida caleemaha geedkoo kale u badan, yani tatafaracu ka aqsaani shajara. Ayib, xadiidka aynu soo dhaafnay mar dhaweyd ee aynu ka sahaynay Ibraahim ibnu Acyan, xadiidka 25aad, qaala xadathana Cabdullahi bnu Saalix qaala xadathani Leyth, shan xadiis ka hor, qabla khamsati axaadiid. Cabdullahi bnu Saalix qaala xadathani Leyth qaala xadathani Ibraahim ibnu Acyan qaala Cabdullahi bnu Saalix waqad samictu min Ibraahim can Alxakam ibn Aban. الصواب عن الحكم ابن أبان، عن مها عن خطأ، عن الحكم بن أبان عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا نظر الوالد إلى ولده فسره كان للوالد عتق نسمة. هذا الحديث ضعيف، وإبراهيم بن أعين ضعفه البخاري وأبو حاتم. إبراهيم بن أعين وضعيف ويا البخاري أبو حاتم وهو ضعيفين. إذن حديث كاسي wuxuu jira labadii xadiis ayaanu nidhi ma ansaxayaan hada alxadiid. Hadduu ansixi lahaana wax badan baynu ka heli lahayn, soo maha? Qultu lilwaalidi yaa laytahu saxa, waalidkaan kule hadduu ansixi lahaa, macnihiisu waa maxay? Haddii waalidku ilmihiisa uu eegaba kaana lilwaladi citqu nasama, waladka waxaa loo qorayaa inuu kaanamaa inuu addoon u xoreeyey. Maa sha Allah, iska kaa eego, aduu iska soo hormarmar, marba hor fadhiiso, marba hor warwareeg, aku eego. Ayib, hawl baa halkaa jirta, soo maa? Ayo, tafadal, xagga sare ku xusho iska.
أحسن الله إليكم شيخنا. قال حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الحسين بن عمرو الفقيمي قال حدثنا مجاهد قال سمعت عبد الله بن عمرو أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل بالمكافئ ولكن الواصل الذي
ولكن الواصل
ولكن الواصل الذي تقطع رحمه فيصلها.
تقطع رحمه.
تقطع رحمه.
تقطع تو
تقطع رحمه فيصل. أحسن إليكم. قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا سليمان بن ماء قال أخبرني معاوية بن أبي مزرد عن مزرد عن يزيد بن رومان عن عروة عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ورضي عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الرحم شجنة، فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته.
مزرد.
قال حدثنا عبد الله بن موسى قال أخبرنا سليمان هو ابن زيد المحاربي أبو مدام قال سمعت عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرحمة لا تنزل على قوم فيهم قاطع رحم. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني ليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني محمد بن مطعم أن جبير بن مطعم أخبره أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يدخل الجنة قاطع. قال حدثنا حفص بن عمرو النميري قال حدثنا شعبة عن محمد بن
عمر. قال سؤال، قال حدثنا حفص.
قال حدثنا حفص بن عمر النميري قال حدثنا شعبة عن محمد بن عبد الجبار سمعت محمد بن كعب يحدث أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه أنه قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الرحم شجنة تقول: يا رب إني قطعت، يا رب إني ظلمت، يا رب يا رب يا رب، فيجيبها: ألا ترضين أن أقطع من قطعك وأصل من وصلك؟ قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال قال إبراهيم التيمي رحمه الله: مثلت نفسي في الجنة آكل من طعامها وأشرب من شرابها وأجاور من فيها وأصيب من اشتهى.
أصيب من أشتهي.
وأصيب من أشتهي. ثم قلت: أي نفس تمني؟ قال
تمني تمني.
ثم قلت: أي نفس تمني؟ قال: أتمنى أن أرجع إلى الدنيا فأزداد من العمل كيما أزداد من الثواب. ثم مثلت نفسي في النار آكل من زقومها وأشرب من حميمها. ثم قلت: أي نفس تمني؟ قالت: أتمنى أن أرجع إلى الدنيا فأتوب كيما أنجو مما أنا فيه. فقلت لها: أي نفس فأنت في أمنيتك فاعملي.
نعم، أحسنت أحسنت. تعلم يا kulli waxaa jira tafaawut u kala dhexeeya nuskhadan haysto, maadaama nuskhadan ay noocama ay ka dambeysay oo runtii asax ay ka tahay. Marka meelaha qaarkood waan idiin yeedhin.
Meelaha qaarkood waa calaamadinaya, marka waan idin yeedhin doonaa insha Allah caza wajal. Waxaa soo saartaan xadiidka hadda walaalkood uu ka bilaabay akhriska. Waxbay ku kala duwan tahay nusakhu. Nuskhadiina waxaa ku qoran xadathana Qays bin Xafsin qaala xadathana Cabdulwaaxid qaala xadathana, waxaa idin qoran Alxuseyn, wahada tasxiif, wasawaabuhu Alxasan ibnu Camr Alfuqaymi. Alxasan halka Xusein ka bedela, ka dhiga Alxasan. Alxasan haamishku idinku qoran miya? Ayib, khalaas, halkaa hadduu haamishka ka calaamadsana. Ayib, xadiidka 35 waxaan filaya idinka lambar miyuu idin sameynaya? 35 waa kee? Waa xadiidkee? Ayib, soo saar marka. Qaala xadathana Cabdullahi bn Muusa, waa kee? 36 ba 37. Ayib, kaas 37-ka idinka idin qoran. Sawaabuhu qaala xadathana, maxaa idin qoran? Cabdullah. Sawaabuhu Cubaydullah, sawaabuhu Cubaydullah. Ayib, meelo noocaasa jira tasxiifa. Insha Allah markaan hadda akhriyayo, hadda waxaan ka akhriyi doonaa nuskhadayda maadaama ay asax tahay, waan idiin yeeryeerin meelaha wax weyn u baahan tambiiha. Xadiidkan hadda aynu dul marayno ee Cubaydullahi bnu Muusa, hada alxadiid athani, xadiiska labaad haddaynu sheegayno daciifka ah. Xadiidkaas waxa uu yidhi: qaala xadathana Cubaydullah bn Muusa qaala akhbarana Sulaymaan huwa bnu Zayd almuxaaribi Abu Idaam. Abu Idaam, hada arajul qiila canhu kadaab. Waxaa laga yidhi maxay? Inuu yahay kadaab ayaa bacdu ahlicilmi ay sheegeen, inkastoo ay dhici karto raawigu inuu maalan xadiid uu soo wariyo isagu mawsuuf bilkadib ah, laakinahu lam yaqsid, lam yatacamad xadiiskiisu markaa, yani wain kaana hadihi masala masala gayr mashhuura, masale maaha caana, waxa laga yaabaa yastaqribuha bacd tulab alcilm in laga yaabaa. Raawigu isaga oo lagu sifeeyey kadaab ayaa waxaa dhici karta inuu fii xaqiiqati alamri aanu noqon maxay? Kadaab. Hadi nuqta. Nuqta athaaniya, isagoo xadiis soo wariyey marka qaarkood been noqon kara ayaa haddana fii xaqiiqati alamr ama ahlucilmiga ay ku sifeeyeen inuu kadaab yahay, lakiin xadiiska markii la baaro iyo duruqdiisa iyo shawaahidiisa wixii la mid ah uu noqon kara xadiis noocan ma macnihiisu u dhow yahay. Lakin calaa kulli xaal, sida ku qoran fi qawaacid mustalax, raawiga kadaabka maca asalaama, soo maaha? Xadiidku wuxuu tilmaamaya ina araxmata laa tanzilu calaa qowmin fiihim qaaticu raxim, raxmaddu kuma soo degto daduu dhex fadhiya qaaticu raxim. Culamadu markay sharaxayaan xadiiska, macnuu xadiisku yahay xadiid daciifa oo aan sugnayn, laa yathbut can nabi alayh salatu wasalam, waa xadiiska labaad ee daciifka, labada xadiisa keliya daciifka. Kii horena waynu soo qaadanay, kana waa kii labaad. Kii horena waa kii tilmaamaya man nadara ila alwaalid, waalidku markuu eego ilmihiisa. Kana waa xadiiska labaad wey, in araxmata laa tanzilu calaa qowmin fiihim qaaticu raxim. Haddana maca hada culamadu waxay tilmaamayaan qaaticu raximku anahu munqaticun can raxmat illaah. Qaaticu raximku inuu yahay maxay? Malcuun binasi alqur'aan. Qaaticu raximku, sheekh, waa la nacdala binasi alqur'aan. Alxuseyn ibnu Cali miyuha mise Cali ibn Xusein, mid baa ilmihiisa wuxuu ku yidhi: iyaaka waqatiicati araxim fainahu malcuunun bialaai aayaatin fi lqur'aan. Saddex aayadood qur-aanka ku jira baa waxay nacdalayaan qaaticu raximka. Kolley anigu labaan arkay, laba aayadood baan arkay, xabadda saddexaad idinkaan idinku reebaya, soo baara weyn asxaab alqur'aan ya laba aayadood baan laakiin anigu aan hayaa. Labadii haddaan saddex idinka sheego mana fiicin sheekh, اثنين من ثلاثة. Ayib, laba aayadood ayaa ku cad lacnadda qofka qaaticu raximka. Waxaan filaya weliba mid baa inoo iman doonta baan rajeynaya. Ayib, waynu eegi doonaa insha Allah hadday inoo timaado, haddii kalena waynu sheegi doonaa biidn illah. Marka calaa kulli xaal waxay tusinaysaa khatarta ay leedahay maxay? Qatiicatu raximku, khatarta ay leedahay qatiicat raxim. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah nin ardaya baa wuxuu su'aal u soo qoray sheikhuna Sheekh Maxamed Almukhtaar Ashanqiiti xafidahu Allah, almudaris bilxaramayn ashariifeyn. Marka wuxuu yidhi: Sheekh, darsiga waxaan soo xaadiray aniga oo hooyo is soo dagaalnay, hawl culus baa dhacday. Marka su-aashii hadda ma sii xasuusto tafaasiisheedii. Sheekhu aad buu xanaaqay, wuxuu yihi: wallaahi haddaanan ka baqi lahayn tashhiir iyo inaan ku caan bixiyo oo xumaanta aad ku caanbaxdo iyo xuquuqul waalideynka, waan kaa kicin lahaa xalqadda, haddaan ku odhan lahaa waxa weeyaan kac, laakiin waxaan kaa codsanaya majliskaa wixii ka dambeeya laa yajmacu baynii wa baynaka saqf, hal saqaf yaanu ina wada jamcin xataa tatuub ila Allah caza wajal, ilaa intaad toobad keenayso aad hooyo iska maslaxayso.
Waayo lana qaatic araxim malcuun ya sheekh. Qofku waxa weeye waalidkii ama hooyadii qatcu. Markaan ka warramno silatu raximka, cidda ugu mudan waayo alwaalidaan. Cidda ugu mudan raximka aad xidhiidhinaysa waayo. Arxaamtu waxay ku kala socotaa calaa darajaat. Yaa ugu mudan? Xurimat calaykum ummahaatukum. Yaa ku xiga ummahaadka? Wa banaatukum. Yaa ku sii xiga? Wa akhawaatukum. Yaa ku sii xiga? Nacam, wa cammaatukum. Yaa ku sii xiga? Wa khaalatukum. Yaa ku sii xiga? Wa banaat alakh wa banaat alukht. Hadi alaaya ratabat lana ايش؟ Yani silat araxim iyo sida weliba ay u kala muhiimsan yihiin, lanna silat araxim calaa maraatib. Wax lagaa aqbali karo oo silo u noqon kara qofka, tusaale matalan adeerka oo kale ayaan silo aan u noqon karin matalan aabbaha, lianna xaqa alwaalid akbar, xaqa waalidku ka sii sarreeya oo ka sii weyn. Marka calaa kulli xaal qatiicatu raximku waa khatar, sheekh. Waxaan ku istaagnay xadiidka ugu dambeeyey hadda sheekhu akhriyey, waa xadiiskii aynu sheegaynay, waa axaadiista la garan laayahay sababta sheekhu u keenay raxmatullahi caleyh. Yani مثلا مثلت نفسي في الجنة آكل من طعامها وأشرب من شرابها وأجاور من فيها. Naftii baan waxaan tusaaliyey bur kaanama inaan jannadii ku dhex jiro, وأصيب من أشتهي. ثم قلت أي نفس تمني, wax jeclow. قالت أتمنى أن أرجع إلى الدنيا فأزداد من العمل كيما أزداد من الثواب. ثم مثلت نفسي في النار آكل من زقومها وأشرب من حميمها وأجاور من فيها. ثم قلت أي نفس تمني؟ قالت أتمنى أن أرجع إلى الدنيا فأتوب. Marka bacd ahlicilmi waxay yidhahdeen yani qofka caaqul waalideynka ayaa lagu waaninaya aharka oo la leeyahay waxaad xasuusataa kaanama adigoo naartii ku dhex jira oo labadii waalid ku cadhaysan yihiin ama midkood ku cadhaysan yahay, bal suurayso. Maxaad jeclaan lahayd? Waxaan jeclaan lahay in adduunka lagu celiyo. Ayb, maantaad joogtaa ee shaqayso, shaqayso. قال البخاري حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن أبي حيان التيمي عن إبراهيم التيمي قال ما عرضت قولي على عملي إلا خشيت أن أكون مكذبا. Aharkan Ibrahim Taymi laftiisa wuxuu ka mid yahay aathaarta aanay culamadu fahmin sababta sheekhu u keenay, laakiin la odhan karo calaaqa ayuu la yeelan karaa. Oo Ibraahim Taymi wuxuu uhi maa caradtu qawlii calaa camali, qowlkayga camalkayga isuma bandhigo oo isuma eego, ilaa khashiitu an akuuna mukadaba, waxaan ka baqaa in la beeniyo oo layla beeniyo, waa isbat kadaab, bir alwaalidayn baad ka sheekeynaysaa wa anta baciidun can biri alwaalidayn, taasaan ka baqaya. Wuu soo maray kii idin soo maray ee aad igu lahaydeen waad ka tagtay, deyntii baan iska bixiyey, ya deyntii baan iska bixiyey sheekh. Marka ayib. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن عمرو بن دينار عن جابر رضي الله عنه أنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم. Aharka 14aad buu ka dambeeya waan filaya, soo ma? Wuxuu ka dambeeya 15aad. طيب. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن عمرو بن دينار عن جابر رضي الله عنه أنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا جاء أحدكم الإمام يخطب فليركع ركعتين. قال البخاري وبه نأخذ. Kan isaga meel loo dhaqaajiyo waa la garan waaya. Kuwii hore weji weji baa loo yara sameynaya, soo maha? Kan xadiiskan imaamku raxmatullahi alayh wuxuu إذا جاء أحدكم الإمام يخطب فليركع ركعتين. Xadiidku wuxuu khuseeyaa yani qofku hadduu soo galo masjidka inuu tukado maxay taxiyat lmasjid, imaamku hadduu khudbadanayo. Marka xadiiskaas alcilmu cinda Allah. قال البخاري قال سفيان بن عيينة من لا يعلم ويعلم أنه لا يعلم فهو عالم. من لا يعلم ويعلم أنه لا يعلم فهو عالم. Qofkaan waxba garanayn ee weliba isgaranaya inaan waxba garanaynin caalim. Maalinkai odhan jira rajulun yadrii wayadrii annahu yadrii fahuwa caalim, warajulun laa yadrii wayadri annahu laa yadrii fadaka jaahilun facallimuuh, jaahila waxbara. Warajulun laa yadrii walaa yadrii annahu laa yadrii, kaasaa ugu xun sheekh, waa jahliga murakabka weeyaan. Shaftana qofku iska garaacayo, shafkana iska garaacayo, cilmina aanu ogolayn, cidina nasteexiso aanu ogolayn, isu haysto annahu aclamu alculamaa, laa yadri walaa yadri annahu laa yadri, waa jahliga ugu daran weeye sheekh. Marka Sufyaan ibn Cuyayna wuxuu leeyahay qofkaan waxba garanaya isgaranaya haddana inaan waxba garanayn waa caalim weeyaan. Yani wuxuu uga jeedaa waa caalimun bijahlihi. Marka qun yar buu wax baran karaa qofkaas, waayo qofkii cilmi ku dhaamaba waxbuu ka faa'iidaya, dabeedna cilmiba korsanaya, dabeedna wuxuu gaaraya darajat alculamaa. قال حدثنا أحمد بن حميد قال حدثنا أبو بكر عن أبي حصين عن أبي صالح عن أبي هريرة أنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أوصني وأقلل لعلي أعيه، أوصني وأقلل لعلي أعيه. قال لا تغضب. فسأله مرة ومرتين كل ذلك يقول لا تغضب. Ayib, adarkan wuxuu tilmaamayaa inaan qofku aanu cadhoon.
Marka mar haddii dadkii caadiga ahaa la yidhi au caroonina dadkii caadiga ahaa, falwaalid awlaa, waalidka ayaa mudan inaad u dulqaadato, dulqaad laga helo. قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو الأحوص عن سعيد بن مسروق عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد من غلب الناس ولكن الشديد من غلب نفسه. Kana wuxuu kutusinayaa shadiidku inuu yahay qofka naftiisa ka adkaada. Marka xataa in marka waalidkii xilmigii iyo dulqaadkii unbaa ku jira oo lagala baxaya. قال حدثنا فضل بن المقاتل قال حدثنا عبد الله بن إبراهيم بن عمر بن كيسان عن أبيه قال: مكث ابن أبي نجيح رحمه الله 30 سنة لا يتكلم بكلمة يؤذي بها جليسه. مكث ابن أبي نجيح، عبد الله بن أبي نجيح المكي، wuxuu joogay 30 sanatan, 30 sano oo laa yatakalamu bikalimatin yu'dii biha jaliisa, kelmad qof dhaawacaysa, qofka la fadhiya, qofka la fadhiista, la soo fadhiista ama asxaabtii kelmad dhaawacaysa aanu ku hadlin 30 sano. Marka aharkan dee waxaynu ku tawjiihin karnaa qofku inaan waalidkii, mar haddii saaxiibkaa la yidhi saaxiibkaa wasaaxib iljambi, xuquuqdaad isku leediin waxaa ka mid ah inaad u wanaagsanaato oo mashaacirtiisa aanad dhaawicin oo waxa weeyaan aad nasteexaad u noqoto oo aad u dulqaadato, dulqaad aad u yeelato. Falwaalidu awlaa, waalidka ayaa mudan. Sidaasaynu ku fasiri karnaa inuu ujeedo alimaam Albukhaari raxmat ullahi caleyh. قال حدثنا محمد بن سلام عن ابن عيينة قال: أتدرون ما السلام؟ السلام أنت آمن مني، أنت سالم مني. Maxamed bnu Salaam raawiga soo warinaya sheekha Bukhaari waxa la yidhahda Ibnu Salaam. Waxa uu warinaya waxay tahay macnaha assalaam. Wuxuu ku fasiray assalaam inuu yahay anta aaminu minii. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu markaad maanta tiraahdo, macnaheedu maxay tahay? Anta saalimu minii, waad iga nabadgelaysaa. Anta aaminu minii, amaan baad igaga jirtaa. Marka dadka waxa u mudan waa maxay? Waalidka inuu kaa nabadgalo oo ammaan uu kaaga jiro, oo waxa weeyaan waalidkaa karaamo iyo sharaf uu kaa mutaysan yahay uu kaa arko, oo wax baqdin geliya ama cabsi geliya aanu kaa arag. قال: سمعت أبا عبد الله المسندي قال يقول: جاء سلم بن سالم إلى ابن عيينة رحمه الله فجعل يسمعه يقول: فعلت كذا وفعلت كذا. قال: فنظر ابن عيينة فقال: أشفاني منك عقلك. قال الله سبحانه وتعالى: وأعرض عن الجاهلين. على كل حال aharkan kolley macnihiisu waxaad moodaa 100% inaanu ii waadix ahayn, laakiin haddaynu isku yaro dayno, جاء سلم بن سالم إلى ابن عيينة فجعل يسمعه. Ninkaas intuu u yimi Ibnu Cuyeyna ayaa wuxuu maqashiiyey oo ku yiri: facaltu kada, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, xumaano uu sameeyey. Markaasuu Ibnu Cuyeyna eega, markaasuu yiri: ashfaanii minka caqluka, ashfaanii minka caqluka, yani caqligaaga ayaa i dareensiiyey inaanad caadi ahayn. Marka ashfaani ay azaala, yani ama waxa iga kaa bogsiiyey, oo shafaani oo kale ay la macno noqoto haddii hamsada hamsada tacdiya aan lagu fasirin, marka ay la mid noqoto shafaani minka caqluka, yani caqligaaga iyo saad u fakerayso ayaa iga kaa bogsiiyey, yani waxaan hadalkan aad odhanayso. Marka hadalka anama dhibaya sheekha. Qaala Allahu subxaanahu: acrid can iljaahiliin, dadka jaahiliinta. Marka qofku inuu yani xilmi iyo dulqaad qofku u yeesho ayuun baynu ka fahmi karnaa macnihiisa, walcilmu cinda Allah. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرني ابن أبي زائدة قال أخبرني أبي عن خالد بن سلمة. Midi fasir idinku ya مو فصل سمع.
لم أجده soo qor.
نعم.
لم أجده.
لم أجده. طيب، قال حدثنا، نعم، نعم، الفضل بن مقاتل. Maxaan ku qoran bur Maxamed? Waxaan filayaa waxa uu ka tegaya idinka waxa idin qoran filaya Cumar, soo ma? Cumar ibn Ibraahim ibn Kaysaan baa idin qoran, soo ma? Ayib, الصواب Cabdullaahi ibnu Ibraahim ibnu Cumar ibni Kaysaan can abiih, Cabdullaahi ibnu Ibraahim ibnu Cumar ibni Kaysaan. Dabcan nushadan haddaan ka akhriyayo waxaynu u daabici weynay, waayo ma ku jirto maalan meelaha maktabaadka PDF-ka si aynu u daabacno, maalan aynu u sawirano. Marka nushadan waxay noqotay nushadan aniguna aynu ictimaado, idinkuna taa kale ictimaadaan, aynu isku saxno. Ma fi mushkila. Yani waxaynu ogaanayna iminka fadliga dabcaddan ay ka leedahay calaa dabcati thaaniya. Hadha waxaynu garan karnaa hadi qad takun afdal dabca haddaad kitaabka dirsanayso iyo wixii lamida, nuskhada Daar Alxadiid Alkataaniya in aad dirsataan. Ayib.
Marka halkaas qaala xadathana Fadl bn Muqaatil qaala xadathana Cabdullaahi ibn Ibraahim ibn Cumar ibn Kaysaan can abiih, Cabdullaahi ibn Ibraahim ibn Cumar ibn Kaysaan can abiih qaala makatha. Nacam, nuskhada miyaad hayso? Tusada daarta dabacdote. Ayib, may sheekh, waxa weeyaan filaya un haddii nusakhii halka lagu daabacay yihiin Cabdulcaati weeyaan, Cabdulcaati Sharqaawi taxqiiq, soo sidaa maaha? Cabdulcaati maaha. طيب، قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرني ابن أبي زائدة قال أخبرني أبي عن خالد بن سلمة عن البهي عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: دونك فانتصري، دونك فانتصري. Caaisha oo la yaro maagay ayuu nabigu leeyay alayh salaatu wasalaam: duunaki fantasiri, waxa weeyaan yani aarso oo waxa weeyaan wax iska celi, duunaki fantasiri. Marka ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, sida nabigu yuri alayh salaatu wasalaam, qofka xaqa iska leh, tusaale ama la maago ama waxa weye wixii la mida, yani xaq wuxuu leeyahay qofku isdifaaco. Haddii qofka la caayo ama wax laga sheego, xaq wuxuu leeyahay maxay? Qofku inuu isbari yeelo. Duunaki fantasiri. Ayib. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ثور قال حدثني حبيب بن عبيد عن المقدام بن معدي كرب وكان قد أدركه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أحب أحدكم أخاه فليعلمه أنه أحبه. Yani macnahedu waxay tahay haddii qofkii caadiga ahaa ee muslimkaa lagu hadaad jeceshahay, waxaad ku tirahdaa waa ku jecelahay. Kadalika aydan waalidka in lagu dhahdo maxay kelmaddaa wanaagsan, waalidka ku tirahda waa ku jecelahay, oo waalidka ixsaanka dad kale aynu samaynayno waalidku ugu mudnaado, oo haddii cid aynu dhunkanayno waalidka isaga lagu bilaabo dhunkashada. Kole yaro Soomaali baynu waxba halkaa naga sii waxbaa khaldan, soo maaha? Waxaad moodaa in wax qofka si ku noqonayaan waalidka in la gacan qaado, gacanta laga dhunkado, madaxa laga dhunkado, wejiga laga dhunkado, oo haddii la kari karo ilaa lugaha laga dhunkado. Maa fi mushkila, sheekh. Waalidkuna ku jeclaado, ku duceeye mooya, waxaad ka faa'iidayso kale waxaad ku khasaaraysaa ma jiro, mid wax ka faa'iida mooyaane. Laakiin kolley Soomaali haddaynu yaranahay waxbaa siya, wax weyn baa siya, wax weyn baa siya oo u baahan in la soxo, soo maaha? Raggii gabayaadana waa nala fadhiyaan, gabay bay ka tirin doonaan hawsha biriga waalidkiisa samafalkiisa. قال حدثنا قال سمعت موسى بن اسماعيل قال سمعت ابا عاصم يقول: ما اغتبت احدا منذ علمت ان الغيبة تضر اهلها. Abu Caasim Adaxaak wuxuu yihi: weligay cid maan xaman laga soo bilaabo markaan ogaaday inay xantu qofka wax xamanaya inay dhibayso. Marka waxaan ogaaday mar walba in anigu aan waxa weeye dhiblow ahay. قال حدثنا مسدد قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم قال حدثنا زياد بن مخراق عن معاوية بن قرة عن أبيه قال: قال رجل: يا رسول الله، إني لأذبح شاة وأنا أرحمها، أو قال: إني لأرحم شاة أن أذبحها. قال: والشاة إن رحمتها يرحمك الله. قالها مرتين. Marka haddii neefkii xoolaha la yidhi in raximtaha yarxamka Allah, haddaad u naxariisato Ilah baa ku naxariisanaya, fakayfa bilwaalideyn? Labada waalid naxariistaad u naxariisanayso ya ood u turayso. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا معن عن معاوية عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن أبيه عن نواس بن سمعان الأنصاري أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم فقال: البر حسن الخلق والإثم ما حك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال حدثني سالم عن النبي قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر يقول: ألا إن الفتنة هنا، يشير إلى المشرق من حيث يطلع قرن الشيطان. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني سالم بن عبد الله بن عمر رضي الله عنهم عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام يخطب الناس فقال: إن الفتنة ها هنا من حيث يطلع قرن الشيطان يعني المشرق. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا محمد بن عمرو بن علقمة عن يحيى بن عبد الرحمن بن حاطب عن عبد الله بن الزبير قال أنه قال: قال الزبير رضي الله عنه لما نزلت: ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون، قال الزبير: يا رسول الله، يكرر علينا الخصومة بعد الذي كان لنا في الدنيا؟ قال: نعم. قلت: إن الأمر لشديد. Cabdullahi bn Zubayr wuxuu yidhi aabbihii oo ah Zubayr radia allahu canhu, Zubayr bin Cawaam, ayaa wuxuu markii soo degtay aayadda uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun, Ilahay agtiisa aakhira ku murmi doontaan. Zubayr wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, yukararu calayna alkhusuuma, ama khusuumadii iyo iskhilaafkii adduunka aanu ishaysanay ee adduunka aanu kaga tagnay, haddana aakhiro Ilaahay hortiisa baa dib haddana loo soo bilaabaya miyaa?
Markaasaa nabigu wuxuu uhi: haa, nacam, haa. Dib baa loo soo bilaabaya si almuxiq walmubtil, ka xaqa ku sugan iyo ka baatilka ku sugan loo kala saaro, si waxa weeyaan kii daalimka ahaa iyo kii madluumka ahaa loogu kala waxa weeyaan loo kala gar noqo. Qultu ina alamra la shadiid. Zubayr wuxuu yihi radia allahu canhu ardaa, hawshu waa darantay hadday sidaa tahay, ina alamra la shadiid. قال حدثنا محمد بن عبيد الله أبو ثابت المدني قال حدثنا عمر بن طلحة الوقاصي عن محمد بن عمرو. Cumar mise Cali? Cali بن طلحة. الصواب عمر بن طلحة، الصواب عمر بن طلحة الوقاصي عن محمد بن عمرو عن يحيى بن عبد الرحمن قال سمعت عبد الله بن الزبير يقول لما نزلت ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون قال الزبير يا رسول الله يكرر علينا ما كان منا في الدنيا مع خواص الذنوب. قال نعم ليكررن عليكم حتى يؤدى إلى كل ذي حق حقه. قال الزبير رضي الله عنه والله إن الأمر لشديد. قال البخاري ورواه حماد بن سلمة عن حبيب. حبيب جندب جندب. طيب nuskhadayda Xabiib baa ku qoran, nuskhadiinana Jundub baa ku qoran, mana kala sixi karo, والعلم عند الله. عن الحسن قال الزبير ورواه شداد بن سعيد عن غيلان عن مطرف قال قال الزبير ألفاظه متقاربة والصواب حديث الأول. قال حدثنا أبو الربيع سليمان بن داود قال حدثنا يعقوب القمي قال حدثنا جعفر وهو ابن أبي المغيرة عن سعيد بن جبير عن ابن عمر رضي الله عنهما قال لما نزلت ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون لم ندر ما تفسيرها فلما وقعت الفتنة قلنا هذا الذي وعدنا ربنا أن نختصم فيه. Yani saxaabadu waxay garan waayeen aayaddan waxay kusoo degtay uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun, talo aakhira waxa la isku qabsan doonaa waa maxay? Talo aakhira waxa lagu doodi doonaa Ilahay hortiisa waa maxay? Talo maxay noqon doontaa? Markii markaa fitnadii ay dhacday oo saxaabada iskhilaafeen ee dagaalkii u dhacay, markaasaa hawshan baa aakhiro saf loo geli doonaa. Marka waa arrin culus weeyaan. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سليمان بن كثير عن الزهري عن عروة عن أسامة بن زيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال هل ترون ما أرى؟ أرى الفتن تقع خلال بيوتكم. قال حدثنا فضل بن دكين قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن عروة عن أسامة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم هل ترون ما أرى؟ هل ترون إلى قرن ستدرون تدرون. طيب وحي حق وردت في الأصل هنا، أصل واحد تدرون والتصويب من الصحيح، marka min saxiix Muslim ayuu ka soo saxay, laakiin makhtuudka waxaa ku qoran sida idiin qoran hal tadruuna baa ku qoran makhtuudka kitaabka, laakiin sheekh wuxuu ka soo saxay min saxiixi Albukhaari, min saxiixi Muslim. Waxaana sax ahayd in sida makhtuudka ku qoran la qoro, hoostana uu ku baraarujiyo uu idhaahdo lafdigu sidaasuu ku dhacay saxiixa, لأن الرواية بالمعنى جائزة في الحديث، أحاديث الرواية بالمعنى lagu soo wariyo oo bannaan. قال النبي صلى الله عليه وسلم هل تدرون ما أرى؟ إني لأرى مواقع الفتن خلال بيوتكم كمواقع القطر. Nabiga waxaa la tusiyey calayhi salaatu wasalaam fitnadii oo sida roobka usoo da'aysay. Subxaana Allah, fitnadii oo sida roobka usoo da'o usoo da'aysay oo guryaha kusoo da'aysay baa la tusa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu hal tarawna ma war waxaan arko ma aragta? Waryaale, hawsha ii muuqata ee Ilaahay tusiyey ma aragta? Markaasay ma aragno. Markaasa nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam ka mawaaqici alqatri, sida dhibicda roobka guryihiina ay ugu dhacayso ayaa fitankii waxa weeyaan guryaha ay saa ugu soo da'ayaan. Bal haddii taasay ahayd markuu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, fakayfa bacda wafaati nabiy alayhi salaatu wasalaam? Bal maanta aynu ka fogaanay nuurkii nubuwada 1400 sano wax ka badan, bal ka warramo fitanka waxa weeyaan da'aya sida waxa weeye roobka oo kale. Nacuudu billahi caza wajal min mudilaati alfitan ma dahara minha wama batan. Ilahay subxana wa tacala baynu ka magan gelaynaa fitanka wax lumiya inuu Ilahay naga badbaadiyo. قال حدثنا عبدان قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن كرز بن علقمة قال قال أعرابي للنبي صلى الله عليه وسلم هل للإسلام منتهى؟ قال نعم، أيما أهل بيت من العرب أو العجم أراد الله بهم خيرا أدخل عليهم الإسلام ثم تقع الفتن كأنها الظلم. فقال الأعرابي كلا. قال بلى والذي نفسي بيده ثم تعودون فيها أساود صبا يضرب بعضكم رقاب بعض. Nin acraabiya nabigu wuxuu ku yuri alayhi salatu wasalam hal lilislaami muntaha? Islaamku ma jiraa waqtigu dhammaanayo? Qaala nacam. Nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu haa, ayuma ahlu beyti min alcarabi aw alcajami araada allahu bihim khayran adkhala calayhim alislaam. Guri kastoo Ilaahay khayr ula doonay islaamka ayuu gelinaya. Uma taqacu alfitanu kaanaha dulam, fitnooyin baa iman doona aad moodid wax weeyaan daruuro ama mugdiyaal, adulam yani adulumaat, mugdiyaal iyo gudcuro. Acraabi markaasuu kalaa, macna kalaada ma u jeedo nabiga inuu beeniyey alayhi salatu wasalaam, Laakiin waa sida marka war lagu sheegaa tiraahdo maaha, yani waxaad uga jeedaa istifhaam kaanama istiqraab aad la yaabayso, yani maaha waxaas maa wax dhici kara maaha. Markaasa nabigu wuxuu yidhi: balaa waladii nafsi biyadi, nabigu u dhaartay, haa wallow waan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay. Uma tacuuduuna fiiha, marka fitankaas ay dhacaan waxaad noqon doontaan asaawida subban, yani asaawida waa jamcu aswad, waa abeesada, yani abeesooyin subban sun shubaya oo kale, sida abeesadu sunta ay u shubto oo kale ayaa sun aad u shubi doontaan, yani aad isu dili doontaan. Yadribu bacdukum riqaaba bacd, barkiinba barka kale uu layn doonaa. Asaawida subban hiya alxayatu alaswadu ta'khudu ashay'a bianyaabiha fatasubu fiihi fi sum. Alxayatu alaswadu ama asawdaau, alxayatu asawdaau ta'khudu ashay'a bianyaabiha, in miciyaheeda ay wax ku qabato, uma tasubu fiihi min asum, dabeedna sunta ay ku shubto. Marka uma tacuuduuna fiiha asaawida subban, waxaad noqon doontaan abeesooyin sun sii daynaya oo kale. Yacni dhexdiina xumaan baa dhici doonta weeyaan, dil baa dhici doona iyo qatli iyo fitankaasa iman doona baa nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني نافع عن عبد الله أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مستقبل المشرق يقول: ألا إن الفتنة ها هنا، ألا إن الفتنة من ها هنا من حيث يطلع قرن الشيطان.
Qarnu shaytaankaas xadiiska harana waynu usoo marnay, meesha nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam geeska shaytaanka ayaa ka soo bixi doona, hiya alciraaq, hiya alciraaq kama fasarahu alculamaa, waradat fi bacdi alaathaar, aathaarta qaar ay kusoo aroortay in looga jeedo alciraaq. قال حدثنا سعيد بن محمد الجرمي قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن صالح قال حدثنا نافع عن عبد الله رضي الله عنه أخبره عن النبي صلى الله عليه وسلم وذكر نحوه. قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال أخبرنا عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنه أنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يشير إلى المشرق يقول: إن الفتنة من ها هنا، إن الفتنة من حيث يطلع قرن الشيطان. قال حدثنا آدم بن أبي ياسين قال حدثنا شعبة قال حدثنا عيينة بن عبد الرحمن قال سمعت أبي يحدث عن أبي بكرة رضي الله عنه قال أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من ذنب أحرى أن يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من قطيعة الرحم والبغي. Yani dembi uga degdeg badan in cuquubadiisa Ilaahay uu soo dejiyo, dembi uga degdeg badani ma jiro ama ka mudani ma jiro, iyadoo lala qabo aakhiro waxa qofka Ilahay dib ugu dhigayo min qatiicati araxmi walbagyi, qofku inuu qaaticu raxm noqdo ama uu daalin noqdo. Albagyi aldulm, qofku wax dulmiyo, waaldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, nacuudu billahi caza wajalla minha. Marka dee cuquuq alwaalideynki iyo arrimaha noocaas waxay soo gudagelayaan qatiicat raxm. Haddii qatiicatu raxmkii caadigaa la yidhi waxa weeyaan raximkii yani waalidka ka sokeeyey, fakayfa bilwaalideyn? قال حدثنا أمية بن بسطام قال حدثنا يزيد بن زريع عن علاء عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن لي قرابة أصلهم ويقطعون، وأحلم عنهم ويجهلون علي، وأحسن إليهم ويسيئون إلي. قال: لئن كان كما تقول كأنما تسفهم المل، فلا يزال معك من الله ظهير ما دمت على ذلك.
Nin saxaabiga wuxuu rasuulka Ilaah qaraabaan leeyahay, asiluhum anigu waan xidhiidhiyaa, laakiin iyagu way jaraan, waan u dulqaataa, laakiin iyagu ima dulqaataan, bal waabay wax weeyaan dulmiyaan, waan u samafalaa, uxsinu ilayhim wayusii'uuna ilaya, iyaguna way igu wax weeyaan gardaroodaan. Markaasa nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam: lain kaana kamaa taquul, sida aad sheegaysaa hadday run tahay, kaannamaa tusifuhum lmalla, waxay ka dhigan tahay kaannamaa in sharaab kulul ama biyo kulul in aad ka dharginayso, ama ramaad kulul aad ku sayrinayso, ama dambas kulul aad ku waxa weeyaan shubayso. Yacni waxa adigu fiican adigu aad u samaynayso haddaad joogtayso, iyaguna xumaanta ay saa usii wadaan, kaannamaa tusifuhum ay tutcimuhum asharaab alxaara aw alramaad alxaara, sharaab ama biyo kulul baad ka waraabinaysa, ama maalan yani dambas kulul baad waxa weeyaan aad ku saydhin. Laakiin falaa yazaalu macaka min Allahi dahiir, Ilaahayna waxaa kaala soconaya waxa weeyaan yani gargaare kuu gargaara, maa dumta calaa dalik, intaad hawshaa wax weeye waddo ee ixsaanka aad waddo.
قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن الأعمش والحسن بن عمرو وفطر عن مجاهد عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال سفيان: ولم يرفعه الأعمش إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ورفعه الحسن وفطر إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل الذي إذا تولت رحمه وصلها.
Waasilka lama idhaahdo qofka mukaafica ee haddii loo samafalo isna samafala, haddii kalena aan samafalin. Laakiin waasilku waa qofka haddii la jaro isagoo xidhiidhiya. Idan almaraatibu halaaa, maraatibtu waa saddex, maraatibtu waa saddex: waasilun wa mukaafi'un wa qaatic. Waa saddexdaa martabadood weeyaan. Waasilku waa maxay? Waa ka haddii xataa la jaro isagu waa xidhiidhinaya, kaasi waa waasil, waasil raxm. Mukaafi'una waa maxay? Haddii la xidhiidhiyo wuu xidhiidhiyaa, haddii waxa weeyaan loo samafalo cid buu isagu samafalaa, lakiin haddii la gooyo isna wuu jarayo. Hadaa mukaafi. Intaad ii soo jirsato ayaan ana kuu soo jirsanaya. Nacam, jazaan wifaaqan, waa abaalmarin iswaafaqsan way taas. Kaa mukaafi baa la yidhahdaa, waa martabada ka hooseysa ee nabigu leeyahy laysa alwaasilu bilmukaafi, waasilka fiican maaha mukaafi. Ka saddexaad isaga waa qaaticu raxmi, walciyaadu billah.
قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا عيسى بن عبد الرحمن عن طلحة عن عبد الرحمن بن عوسجة عن البراء رضي الله عنه أنه قال: جاء أعرابي فقال: يا نبي الله، علمني عملا يدخلني الجنة. قال: لئن كنت أقصرت الخطبة لقد أعرضت المسألة، أعتق النسمة وفك الرقبة. قال: أوليستا واحد؟ قال: لا، عتق النسمة أن تعتق النسمة، وفك الرقبة أن تعين على الرقبة، والمنيحة الوكوف، والفيء على ذي الرحم الظالم، فإن لم تطق فتأمر بالمعروف وانهى عن المنكر، فإن لم تطق فكف لسانك إلا من خير.
Ninkan nabigu wuxuu ku yuri alayh salatu wasalaam, camal kooban oo jannada aan ku galo ii sheeg. Markaasuu nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu u sheegay arrimo kooban. Nabigu alayh salatu wasalam wuxuu ku yuri: actiqir nasama, fuka raqaba. Labadaasuu nabigu dardaaro. Markaasuu yuri: rasuulkiiba miyaan isku mid ahayn? Markaasuu nabigu uri: may, cidqu nasama an tuctiqa nasama, cidqigu waa inaad wax weeyaan aada xorayso, faku raqabana waa inaad ku kaalmayso waxa lagu xoraynayo ama aad wax ka bixiso, tusaale ahaan sidii xornimo ay u heli lahayd. Almaniixatu alwakuuf, almaniixatu alwakuuf, tusaale ahaan maalan waa hashii ama waa neefkii caanaha badnaa ee tusaale ahaan cid kale aad siinaysay. Alwakuuf ee caanaha badnayd, ee candhadeedu waxa weyaan ama caanaha candhadeedu ay badnayd, alatii yakifu daruha ama yaqturu daruha, taas inaad bixiso oo waxa weeyaan yani bixinta aad bixinaysaa waxay ka mid tahay waxyaalaha khayrka leh. Walfayu calaa diraxim adaalim, alfay inaad u soo noqoto qof daalin ah oo diraxim ah oo aad isgoyseen, inaad dib ugu soo noqoto, aad salaanto, salaanta ka horeysa aad wanaajiso. Fain lam tudiq fata'muru bilmacruuf watanha can ilmunkar. Haddii wax kale aad kari weydo, intaa ku kaaftoon. Fain lam tudiq fakufa lisaan, afkaaga ka ilaasho, ilaa min khayr.
قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن حكيم بن حزام أخبره أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أرأيت أمورا كنت أتحنث أو قال أتحنث بها في الجاهلية من صلة وعتاقة وصدقة، هل لي فيها من أجر؟ قال حكيم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسلمت على ما سلف من خير. قال حدثنا عبد الرحمن بن شريك قال حدثنا أبي عن محمد بن إسحاق عن بكير بن عبد الله بن أشج عن سليمان بن يسار عن ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ورضي عنها أنها اعتقت جارية لها، فدخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكرت له، فقال: قد آجرك الله، أما إنك لو أعطيتيها أخوالك كان أعظم لأجرك.
Marka in fadliga ay leedahay in lagu sadaqadaysto qaraabada iyo tusaale ahaan habaryaraha ama abtiyada inaad ku sadaqadaysataa inay ka fiican tahay inaad cid kaa fog aad wax siiso.
قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني بكر بن مضر عن عمرو وهو ابن الحارث عن بكير عن كريب مولى بن عباس أن ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنها اعتقت وليدة لها، فقال لها: لو وصلت بعض أخوالك كان أعظم لأجرك. قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معاوية بن أبي مزرد قال سمعت عمي سعيد بن يسار يحدث عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله خلق الخلق حتى إذا فرغ من خلقه قالت الرحم: هذا مقام العائد بك من القطيعة. قال: نعم، لا ترضين أن أصل من وصلك واقطع من قطعك؟ قالت: بلى يا رب. قال: فهو لك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فاقرأوا إن شئتم: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Saddexdii aayadood aayaddii hore weeyaan. Aayadda labaadna waxay ku jirtaa fi suurati aracd, xabadda saddexaad idinku keena.
قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثني الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال سمعت عروة يقول: قالت عائشة رضي الله عنها: فرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى خديجة رضي الله عنها ترجف بوادره، فدخل وقال: زملوني زملوني. فلما سري عنه قال صلى الله عليه وسلم لخديجة: أشفقت على نفسي. فقالت خديجة رضي الله عنها: أبشر، فوالله لا يخزيك الله أبدا، إنك لتصدق الحديث وتصل الرحم وتحمل الكل وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. فانطلقت به خديجة إلى ورقة بن نوفل بن أسد، وكان تنصر شيخ أعمى يقرأ الإنجيل بالعربية، فقالت له خديجة: أي عم، اسمع من ابن أخيك. فقال له ورقة: يا ابن أخي، ماذا ترى؟ فأخبره خبر ما رآه. فقال ورقة: هذا الناموس الذي أنزل الله على موسى، يا ليتني فيها جذعا، يا ليتني أكون حيا حين يخرجك قومك. قال: أو مخرجيهم؟ قال: نعم، لم يأت رجل بما جئت به قط إلا عودي، وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا.
قال حدثنا سليمان بن عبد الرحمن قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن العلاء وغيره أنهما سمع بلال بن سعد عن النبي رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله، ما للخليفة من بعدك؟ قال: مثل الذي لي ما عدل في الحكم وقسط في البسط ورحم ذا الرحم، فمن فعل غير ذلك فليس مني ولست منه. قال: يريد الطاعة في طاعة الله والمعصية في معصية الله عز وجل. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه أنه قال: اعتق رجل من بني عذرة عبدا له عن دبر، فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لك مال غيره؟ قال: لا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يشتريه مني؟ فاشتراه نعيم بن عبد الله النحام ب800 درهم، فجاء بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فدفع إليه، ثم قال: ابدأ بنفسك فتصدق عليها، فإن فضل شيء فلأهلك، فإن فضل عن أهلك شيء فلذي قرابتك، فإن فضل شيء عن قرابتك فهكذا وهكذا، يقول بين يديك وعن يمينك وعن شمالك. قال حدثنا آدم بن أبي ياسين قال حدثنا شعبة قال ابن أبي ذئب حدثنا سعيد بن سمعان قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يتعوذ من إمارة الصبيان والسفهاء. قال سعيد بن سمعان: فأخبرني ابن حسنة الجهني أنه قال لأبي هريرة رضي الله عنه: ما آية ذلك؟ قال: أن تقطع الأرحام ويطاع المغوي ويعصى المرشد. Imaaratu sibyaan sanadka 60aad, 60kii hijriyada ayuu ka magan geli jiray Ilaahay inuu Ilaahay gaarsiiyo Abu Hurayra. Ilahu sanadka ay gaarsiin. Waxaa la yidhahda wuxuu go'ay ama wuxuu dhintay 57kii ama 58kii ama 59kii hijriyada, 60kii Ilahay ma gaarsiin. Markaasaa lagu yuri: maxaa lagu garanayaa in ay timi sanadka noocaas ama imaaratu sibyaan? Markaasuu ohan jiray: an tuqtaca alarxaam, waa in qaraabada ama raximka la gooyo, wa yutaaca almuqwi, ka lunsan la ateeco, yucsa almurshid, ka wanaagsanna la caasiyo. قال حدثنا محمد بن عبد الواحد بن عنبسة بن عبد الواحد قال حدثني جدي عن بيان بن بشر عن قيس بن أبي حازم عن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينادي سرا غير جهر: إنما وليي الله والذين آمنوا ولكن لهم رحم سأبلها ببلالها. Yani weli waxaa ii ah ama awliye waxaa ii ah Ilaahay iyo dadka mu'miniinta ah, walaakin lahum raximun. Marka xadiisku inbaa hadda ka maqan, laakiin xadiisku wuxuu ku jiraa fi saxiix Albukhaari: ina aala fulaanin, reer hebel, laysuu lii biawliyaa, awliye aniga ima ah. Markaasuu nabigu wuxuu kusii daray: inama waliya allahu waladiina aamanuu walaakin lahum raximun. Aalkaa iyo reerkaa aynu sheegayno qaraaba ayay leeyihiin, saabulluhaa bibalaaliha, waan qoyn doonaa, yani waa aan xidhiidhin doonaa xidhiidhintii ay mutaysteen, lakiin wax kale halkaas uma dhaafayno. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة عن سليمان التيمي قال سمعت أبا عثمان النهدي عن أسامة بن زيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. Aharkan ugu dambeeya wuxuu ku jira aathaarta daahiran ka fog kitaabka birulwaalideynka iyo xukunkiisa iyo arrimaha ku saabsan, laakiin calaaqa iyo xidhiidh aad u culus la leh. Xidhiidhkaas waa maxay? Waa ka idinku qoran haamishka, xaggaasuu idinku qoran yahay fi tabcatikum. Waa xidhiidhka ah in alimaam Albukhaari raxmatullah caleyh u jeedo inta badan cuquuqulwaalideynka waxaa sababaa zawjaadka, inuu qofku waxa weeyaan xaggooda u iisho, ama tusaale ahaan maalan yani iyaga uu ka hormariyo waalidkii, oo zawjadiisa yar siduu meelaha iskala ma garanaysaa arrimaheeda iyo marba koolkoolinteeda iyo arrimaheeda ayaa laga yaaba in xuquuqdii waalidka uu dayaco. Taasuu markaa baraarujinaya alimaam Bukhari raxmatullah caleyh. Sheekhu yani alaan sheekhu wuxuu ku qoray haamishka, wuxuu yidhi alimaam Albukhaari raxmatullah caleyh ma ogee maxaakimta maanta waxa ugu badan ee mashaakisha maanta ubadka iyo waalidka maanta dhex mara in badan oo ka mid ah, lama odhan karo waa shayga ugu badan, laakiin waxay ka mid tahay asbaabaha ugu badan ee waalidka xuquuqiisa u dhacee, waa qodobka ku saabsan in waxa weeye ninku uu tusaale ahaan jacaylka maalan xaaskiisa uu ka hormariyo tusaale ahaan jacaylka labada waalid iyo xuquuqdooda iyo u shaqayntooda iyo khidmayntooda iyo khidmo waxay u baahdaan iyo wixii lamida. Halkaa waxay nagu dhammaaday juskan barakaysan, kitaabkan barakaysan, juzu biri lwaalidayn ama risaalatu biri lwaalidayn lilimaam Albukhaari. Waana kitaab runtii la yaab leh, qiimo badan, u baahan in aad loo sharaxo oo runtii la dhigo oo tulaab alcilmigu ay faafiyaan oo la akhriyo oo la mudaaraseeyo biidn illahi caza wajal. Ilahi subxana wa tacala inugu anfaco axaadiista nabiga alayh salaatu wasalaam ee aynu dul marnay, khayrkoodana Ilahi subxana wa tacala ina siiyo, Imam Bukhaarina Ilahi subxana wa tacala u naxariisto iyo aimada kale muslimiinta o dhan. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارزقنا في هذا الإخلاص والقبول والعلم النافع والعمل الصالح يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، اللهم ارزقنا بر والدينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا بر آبائنا وأمهاتنا أحياء وأمواتا. اللهم ارزقنا بر آبائنا وأمهاتنا أحياء وأمواتا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا بر آبائنا وأمهاتنا أحياء وأمواتا يا ذا الجلال والإكرام، بفضلك ومنك وكرمك وجودك يا ذا الجلال والإكرام. وارزق أولادنا أن يبروا بنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزق أولادنا البر بنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.